Khiyaanadan ay xaaskiisa kula kacday ayaa kaliftay inuu qirto umuurtan la yaabka leh. Kadibna dhacdadii waxay noqotay mid la yaab leh oo dunidoo dhan ay la anfariirtay. Haddaba sidee wax u dhaceen, xageebayse ka dhaceen, maxay yihiin macluumaadka la yaabka leh ninkan uu qirtay? Umuurahaasoo faahfaahsanaya saaxiibayaal kaga boganaysaan qisadeenna jeerkan. Balse marka hore soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka like-ta ku jarfa, channelka kusoo biiro, subscribe-ta saarta, sidoo kalena salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam marnaba yana ka xaajisin saaxiibayaal. Waqti salaada haddii aad ku beegan tahay, salaada iska soo saar, kadibna daawashada muuqaalkan xiisaha lagu soo tafaxaydo. Inoo bilaaba qisadeenna jeerkan oo faahfaahsan. Qisadeenna jeerkan saaxiibayaal, ama marakan ama moogan ama eegan ama muggan, waa mid la yaab leh saaxiibayaal. Qisada waxaa ku jirta waxyaaba cajaa'iba. Waxyaabaha waxaa ka mid a dembi baaris la yaab leh. Waxaa ku jira romantic jacayl, yacni lafaha iyo luduu daategay oo romantic ah. Sidoo kale waxaa ku jira faldembiyeedyo la yaab leh oo aad la ashqaraari doontaan. Qisada intaad ku jirtaan ama daawanaysaan ayaa mar qura waxaa idinka soo horbixi doona dilaa musasal ama qaatil ama serial killer aad la yaabi doontaan faldambiyeedyada uu samaynayo. Umuurahaasoo dhan ayaa ku jira qisadeena jeerkan saaxiibayaal. Haddaba hordhacaya faahfaahinta waad necabtiina, waan ogahay, ayaan idinku sii daalina. Qisada aynu u daadegno, islamarkaana aan idinkaga dhaco oo idin waraabiya macluumaadkeeda dahabiga saaxiibayaal. Qisadan saaxiibayaal waxay kasoo bilaabanaysaa dalkaasi Suudaan, gaar ahaan magaala xeebeedka dekadda leh ee lagu magacaabo Boorta Suudaan. Ilaahay dalka Suudaan nidaamkiisa ha u hagaajiyo, islamarkaana colaadaha kusii faafaya iyo waxyaabaha layaab kale ka dhacaya Ilaahay ha ka hagaajiyo, markaa uu waddankaasi dowladnimadiisa ha u soo celiyo. Intaasi waa inaga duxo. Intaa kadib qisadu waxay soo bilaabanaysaa sanadkii 2010-kii. Waxaanu joognaa magaalada xeebta leh ama dekadda leh ee lagu magacaabo Boorti Suudaan. Boorti Suudaan dabcan waxaan filaya haddaanan qaldanayn asxaab badanoo Suudaan booqdana way jiraan. Waa halka magaalada dekad leh ee ku taala dalkaas, waana magaalada hadda caasimadda waa dowladda Suudaan ee dagaalka kula jirta kooxda fallaagada ah. Markii caasimadii lagu kala baxay, dagaala lagu hoobtay ka dhexeen Khartuum, yaa dowladda caalamku aqoonsan yahay militariga hadda waxay ku shaqeysaa magaalada Boorti Suudaan ee dekadda leh dalka Suudaan. Marka sidaad ka warqabtaan saaxiibayaal, waxaa marta badda cas. Badda xeebta uu leeyahay dalka Suudaanna waa mid aad u kooban, yacni kilomitiraad ama masaafada xeebeedka uu leeyahay dalka Suudaan aad bay u yartaa. Laakiin nasiib wanaag dalkaas wuxuu leeyahay labada webi, webiga Niilka buluuga iyo Niilka cad, labadu wuu leeyahay. Haddaba xogahaas iyo juqraafiga iyo macluumaadkaas oo dhan maaha shaqo inoo taalla iminka ama daraasada aynu ku bixinayno. Shaqada inoo taalla inaynu faahfaahin ka bixinaa waa qiso ka dhacday dalka Suudaan, kasoo bilaabatay Boorti Suudaan sanadkii 2010-kii. 2010-kii waxaa magaalada Boorti Suudaan ku noolaan jiray nin Talyaani ah oo lagu magacaabo Michaelo ama lagu magacaabo Michael. Talyaanigu waxay ku yidhaahdaan Michaelo, af Ingiriiskana wuxuu ku noqonaya malaha Michael buu ku noqonaya ninkaas. Marka magaalada dekeda leh Boorti Suudaan laba qaybood buu ka qaybsantahay dekedaasi. Qayb waa dekeda weyn oo maraakiibta iyo shixnadaha, yacni gaadiidka baddu ay kusoo xidhaan, waa dekeda yacni wishash kale oo alaabta laga soo dejiyo. Qaybna waa qayb yar oo deked kalluumaysi ah oo yacni furan, meel aan xayndaab iyo waxaa lahayn, oo markaa dalxiisayaasha iyo kalluumaysatada iyo doomaha yaryar iyo kuwa raaxada iyo waxaasa loogu talagalay. Qaybtaas marka loogu talagalay doomaha yaryar iyo kalluumaysiga iyo dalxiiska iyo wax caynkaasa, dee waxaa isaga noolaan kara oo tiindhooyin ka dhisan kara dalxiisayaasha, kalluumaysatada iyo waxaas. Halkaa waxaa ku noolaan jiray marka oday Talyaaniga oo lagu magacaabo Michaelo ama lagu magacaabo Michael. Michael markaa dalka Suudaan wuxuu ku noolaa laga soo bilaabo 1997-dii ama 98-dii, xilliyada laga soo bilaabo ilaa 2010-kii buu ku noolaa. Dhowr iyo toban sannadood buu halkaa ku noolaa. Waa nin halkaas yacni doomaha iyo dalxiiska iyo waxa intuu dhex galay muddo dheer isaga noolaa. Guri yaroo iska alow sahla ayuu ka deganaa magaalada Khartuum, oo xilliga badxiranka iyo xilliga yuu xagga u jiciiran jiray, waqti kusoo qaadan jiray. Xilliga baddu ay shaqaynaysa, dalxiisayaasha iyo kalluumaysiga iyo waxaasoo dhan ay jiraanna, wuxuu isaga noolaan jiray meeshan xeebta ah ee badda agteeda ee lagu magacaabo dekeda Boorti Suudaan. Haddaba odaygan oday dhaxsaalan muu ahayne, dee 45 sannadood unbuu jiray, laakiin safarka odaytinimada ku socday oo malaha duq buu kusii wajahnaaya. Ninkaas Wuxuu ahaa nin dee Suudaaniyiintu ama dadka Suudaan intooda badan ay yaqaanaan, tima raama raamo gadaal u shanlaysan, dhar yaroo iska surwaal gaaban iyo funaanad waxaas iska wataa. Magaalada Khartuum buu iska dhex lugeynaya, xeebtan buu iska joog. Xeebta markuu joogo marka wuxuu sameyn jiray dadka dalxiisayaasha, maadaama luuqado badan uu yaqaanay, dalxiisayaasha ayuu socodsiin jiray xeebta, meelaha quruxda badan, meelaha indhadoogsiga leh, badda gudaheeda, meelahaasoo dhan uu soo marmarsiin jiray. Xoogaa lacag yar buu ka samayn jiray. Badda jaanibkeedana wuxuu ku lahaa tendho yar buu ku lahaa, tendhadaasuu iska deganaa. Sidoo kale doon yar buu lahaa, doontaasu marka ku qaadi jiray dalxiisayaasha, marka qaar xeebta ku lugaysiin jiray. Halkaa marka caan buu ka ahaa odagan lagu magacaabo Michaelo ama lagu magacaabo Michael. Haddaba muddo dheer halkaa uu ku noolaa ninkaasi, oo dadkii oo dhan ay barteen, oo luuqadda Carabiga xataa xoogaa buu ka fahmayo. Xabiibi meeshuu dhihi lahayo kale xoogaa wuu jajabinayaa, wuxuu leeyahay qabiibi oo kale uu dhahayay. Marka nin dadkoo dhan ay yaqaaneen buu ahaa. Waxaa loo bixiyey Michael ajanabi ama Michael, yacni Michaelkii ajanabiga ahaa ay u yaqaaneen dadka Suudaaniyiinta. Haddaba muddo halkaa lagu noolaa kadib yaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah odaygii Michael ahaa oo dad dalxiisayaal intay soo booqdeen, yacni meelihii tustusaya, yaa dadkii mid ka midii la hadlay. Midkan la hadlay marka wuxuu ahaa nin Maraykan ah, kasoo jeeda Maraykanka, laakiin asal ahaan asalkiisa hore uu yahay Masri, yacni asal Masri ayuu asalkiisu ahaa, laakiin yacni dhalashada ama wuxuu haystay jinsiyadda Maraykanka ayuu haystay ninkaas. Ninkaasaa la hadlay, waa iska kaftamay, waa iska sheekaystan. "Michael, kayfa xaalak, see tahay?" "Waa fiicanahay." Wuxuu ku yidhi, "Niyow, walaashay baa waxay degan tahay," buu yidhi, "magaalada Khartuum." Khartuum marka waxay ku leedahay, buu yidhi, meel iskuula oo lagu barto luuqadaha kala duwan, dalxiiska, dabeecadaha meelaha loo dalxiisayo, xeeladaha, istiraatiijiyooyinka dalxiiska, wax caynkaasa meel lagu barto iskuula bay leedahay oo college ah. Marka wuxuu yidhi college-ka, wuxuu yidhi waa wanaagsan yahay buu yidhi, arday badan baa wax ka barata, Sudaneys iyo arday kale oo ajaaniba iyo xataa Etoobiyaan iyo arday badanaa meesha wax ka barato. Dee dalka Suudaanna waad garanaysaano, xataa Soomaali badan baa wax ka baran jirtay xilliyada intaanay bilaayadu hadda ka dhicin. Almuhim wuxuu yidhi, laakiin walaashay hal dhibaato haysatay buu yidhi. Dhibaatadaas waxa weeye buu yidhi, waxay la'dahay macallin ku wanaagsan luuqadda Talyaaniga. Marka wuxuu yidhi, Michael oo ka waran haddii aan walaashay intaan kugu soo xiro meesha shaqa aanu kaa siino, xilliyada Khartuum aad joogtid ee baddan ay xiranta ama dalxiisayaashu aanay joogin, xilliyada xagga haddaad inagala shaqaysa ka waran? Michael wuxuu yidhi, waa wanaagsan tahay buu yidhi, qorshe wanaagsan baad ii soo jeedisay, laakiin aniga wuxuu yidhi hobbigayga ama wuxuu yidhi jacaylkayga ama waxaan xiiseeya macalimada kuma jirta buu yidhi. Marka macallin ma doonayaba inaan noqdo. Wuxuu ku yidhi marka, walaal qaali, aniga kuma jirta buu yidhi, macalimadu kuma jirto waxyaaba aan xiiseeyo ama hobbiga ama khibradda aan u leeyahay. Marka wuxuu yidhi mawduucaas hadda kuma jiro, laakiin waad kaaga mahad celinayaa buu yidhi inaad ila soo wadaagtay oo fursadda iyo caynkaas waa kida. Ninkiina wuxuu yidhi khayr bay noqonaysaa buu yidhi, dhib ma lahan buu yidhi, haddii aanad adigu xiiseynaynin waa iska caadiyo, macallin kale unbaa loo heli doona. Way ku kala tageen. Ninkii marka shaqadiisii buu iska sii watay Michael ama Michael ahaa. Ninkii qoladii kale dalxiiskuna waa iska tageen. Muddo markuu sidaa dee Michael meeshiisa usoo joogay oo dalxiisayaashii wixii uu sidaa u kala hagayey, iyo haddana 5 bilood kadib waxaa soo noqday nimankii laftood, nimankii dalxiisayaasha uu la socday ninka Maraykanka ah ee dhalashada Maraykanka haystay Masriga. Nimankii baa soo noqday. Yani meeshan meel qurux badan weeyo, hadduu qofku joogo Suudaanba xeebta inuu yimaado kama maarmayo, badda cas oo qurux badan oo kalluunka gudaha ku jira xataa aad arkaysid wey moogta, wax la yaab leh. Nimankii markay soo noqdeen waaba kan ninkii Masriga ahaa ee dhalashada Maraykanka haystay baa la hadlay. Asalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam, sidee tahay Michael? Asalaamu calaykum dabcan ma dhahayo, laakiin hi iyo qaabkii kale luuqadda lasugula hadlayay wuu kula hadlay, maxaa yeelay ninkan waa ajnabi, mana aha nin muslina Michael. Haddaba way wada hadleen. Wuxuu ku yidhi, Michael, ka waran jawgaaga, xaaladaada ka waran, oo badday hadda imika way xirmaysaa oo dalxiisayaashii waxaan way joogsanayaan oo kida, xakee baad qabanaysaa markii howlahaasi sidaa noqdaa? Wuxuu yidhi, walaahi dees waxa ku noqonayaa buu yidhi, ku noolaanaya magaalada lagu magacaabo Khartuum baan tegayaa, guri yar baa halkaa iga kiraysan oo kida. Wuxuu yidhi, ka waran haddiiba Khartuum aad ku noqonaysid ee badda xiranna hadda la gelayo, ka waran dee fursaddii berigaan kula wadaagay ee walaashay iskuul inay leedahay ay doonayso macallimiin iyo waxa ay xiiseynayso, bal ka waran macallinka meesha haddaad ku noqotay fursadda ka faa'iidaysid? Wallahi wuxuu yidhi, waan eegayaa buu yidhi, ilaa hadda kama fikirin inaan macallin noqdo weligay, mana xiiseeyo, laakiin waan eegayaa markaan Khartuum tago. Wuxuu yidhi marka lamarkeeda waa kan, walaashay xagga markaad tagto la xiriir, haddiiba ay kula noqoto inaad fursaddaa ka faa'iidaysato weli way bannaan tahay oo macallin waad noqon karaysaa. Marka walaashayna telefoonkan kala xiriir. Khalaas, Michael telefoonkii buu qaatay. Waa muddo kadib, maalmo kadib, baddi waa la xiray, wuxuu iska aaday Khartuum. Khartuum markuu dhowr maalmood joogay, ninkii Michael ahaa ama Michael ahaa yaa wuxuu xusuustay lambarkii lasoo siiyey iskuulkii, umuurihiisii buu xusuustay. Kadibna wuxuu yidhi, maad la xidhiidhidba, colka waraf ma lagu dayay, waxaaba laga yaaba inuu khayr kugu jire, iskuulkan iyo umuurtan la sheegaya maad tijaabisidba.
Telefoonkii gabadhii wuu la xiriiray. "Asalaamu calaykum." "Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu." Dabcan dee "salaamu calaykum" taanigaas ka jeclaysanaya, laakiin wuxuu kula hadlayaa luuqadii Talyaaniga kula hadlaya ama Ingiriis buu kula hadlaya. "Hi iyo how are you" waxaas kaga bilaabaya. Way sheekaysteen. Wuxuu ku yidhi, "Waxaan ahay Michael ama Michael baan ahay, walaalkaabaa umuurtan igu soo xiray, waa kidaa telefoonkaaga la war." Waxay tiri, "Waa iga soo daahdayba, yani late, very late," bay tiri, "waa iga soo daahday, mar hore inaad ila soo xidhiidhay ahayd." Laakiin waxay tiri, "Waxaan doonayaa iskuulka inaad nagu soo booqatid. Hadda wax badan baynu bixinaa, koorsooyin baynu bixinaa, iskuulku waa caynka." Wuxuu yidhi, "Waan idin imanayaa," buuri. Ninkii Michael ahaa maalintii xigtay buu jeceertay, iskuulkii buu tegey. Mase iskuulkii hadduu tegeyba, iskuulkii baa la tususayaayoo meelihii fasalladii iyo boardingkii iyo wuxuu waaba iskuul ballaaranba. Iskuulka magacunbaa kaga dhacay, meeshu waaba jaamacadba. Ardayda dhiganaysa boqolaal arday baa dhiganaysa oo noocyo kala duwan yacni ah, qowmiyada kala duwan, luuqada kala duwan. Waxaa laga baranaya maadooyin kala caynkaasoo dee caynba cayna, waxaasoo dhan baa laga baranaya. Michael maliibu egeegay, kadibna xafiiska tageen, way wada hadleen. Ninkan Michael marka muuqaalkiisa marka sidaa loo eego, nin macalinimo iyo waxa ku habboon uma ekaba. Maxaa yeelay dee waa odagaa iska badleydaayoo baddaa ka shaqaysta, badmaaxaasoo dhar xunoo surwaal xunoo gaaban iyo tima raama raamaa iyo gebigiisuba qof iska halo sahlo jactida wey oo garhkuna uu qafaafuush yahay. Macalin baa laga dhigi karaya ama ardayda lagama iibi karo kan. Marka saasay macalimadda u eegtay, laakiin luuqadii iyo wixii oo dhan perfect. Waxay tiri, "Michael, insha Allah khayr bay noqonaysaa, waan kula soo xiriiri doonaa, waa insha Allah wada hadli doonaa, iga warsugo insha Allah, maalmo kadib baan kusoo waxaya." Form iyo xog yar iyo CV bay ka buuxisay, way soo fasaxday. Ninkii Michael ah marka iskuulka xoogaa rijaaba ka gashay, wuxuu suuriyaahe badu intay xiran tahay oo dee bad xiranka lagu jiro oo markaa dalxiisayaasha iyo wixii aad ka qaraaban jirtay ay markaa dee kala joogsanahayaan, dee maad meeshan ka shaqaysatid iskuulkan iyo waxaanu isku xariifisid meeshu qorshaaba niyadiisa dib kusoo yidhiba. Laakiin gabadhii way kusoo celin weyse maalintii koobaad, maalintii labaad wuu eegaya. Dhibaataday leedahana waad ogtihiin oo markaa CV meel u qadimtid ee dib dambe jawaab lagugu soo celin waayo, dee waxaa laga yaabaa habeenkii xataa inaad soo toosisid. Tolo ma email bay kuu soo direen, ma fariin bay kuu soo direen, ma telefoon bay kaa soo waceen, ma WhatsAppkay kaala soo hadleen, ma kid. Ninkii waaba lala soo hadli waayey maalintii koobaad, labaad, saddexaad, afaraad, shanaad. Muddo wiiga markuu wax jawaabi waayey, toddobaad ah, yaa ugu dambeyn wuxuu go'aansaday bal iskuulkii inuu ku laabto, uu yidhaahdo, "De maxaa idinku dhacay walaa? Ma email qaldamaad waxay igu soo dirdheen?" Wuu soo jaceyrtay, iskuulkiibuu tegey. Kadibna "Asalaamu calaykum," yani "Hi, se how are you, see tihiin, xaaladiin wa?" Kadibna gabar kalaaba joogtay. Waxaa lagu yidhi macallimiinta intay la hadleen, maamulihii way maqan tahay oo safar Masar bay aaday, safar bay ku maqan tahay, laakiin maamulo ku meel gaar ah ayaa joogta xafiiska, gabadh baa joogta oo xafiiska ugu tag. Michaelkii wuu soo jaqabsaday, xafiiskii buu tegey. Mase xafiiskii hadduu tegey baa albaabku ka soo galayba, "Welcome" baa la yidhi, "soo fadhiisee." Bismillaahi raxmaan raxiim, maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabadh waa fadhisa, laakiin magaca gabadh unbay ka tahay. Haa, waa gabadh, laakiin muuqaalkeedu kaa dhex dusaya. Eegmada koobaad ba wadnahaaga falaar baa ku quusanaysa baraada, fallaar xaggaa ka soo duushay oo ishaaqsi iyo jacayl yacni xambaarsan baa wadnahaaga beegsanaysa. Markii gabadhii sidaa u eegayba wuu dhaygagay. "Ha, welcome, soo fadhiiso" kida. Ma uu hadal karayaaba, albaabkii ka soo galay baaba ku qallifayba. Gabadhi muu sidaa u eegaya. Dee bini aadankii qaar Ilaahay siduu ka dhigay, qudradda Ilaahay unbaad ma garanaysaa, halkaa ka qiranaysaa, ka ogaanaysaa quruxda iyo ma garanaysaa gabadha jalaqsanaanteeda, dheerarka wuu ku dhaygagay ninkii, uu garan. Ugu dambeyn waxay tiri, "Welcome, soo fadhiiso." Way wada hadleen xogaayo, intaa wuu eegayaayo shaqadii iyo wixii waaba iska ilaawayba, gabadhan unbuu ku mashquulsan yahay. Waxay tiri marka, "Walaal qaali Michaelow, soo dhawow." Dabcan luuqadii kula hadlaysaa marka, anagu laakiin af Soomaaligeena baynu dee macaysanaynaa. Marka waxay tiri, "Soo dhawow, hadda maamulihii waa naga tagtay, wax qorshaana noomay sheegin inaad shaqayo waxaa ka dalbatay, ma ogi, faylkaaga gacan kuma hayo, inay soo noqon doonto baan rajeynaya, marka waan kaaga cudur daaranaya, hadda wax jawaaba kuma siin karo." Thank you buu yidhi, waa mahadsantay walaal, waa insha Allah markay soo noqotaan u eegaynaa wakida. Cabaar meeshii uu joogay duu xafiiskii kaba soo bixi waayeyba. Cabaar kadib waxay ku tiri, "Dee maca salaama, insha Allah waa iska warxalinanaa, waa lagugu soo warcelin doonaa, jawaab kale kusoo gaari doonta." Waa kida uu soo jecirtay markaa ninkii Michael ahaa, laakiin xafiiska albaabkiisu wuxuu kaga soo baxay sidee cagaha isagoo jiiday, tafantoof baa la yidhaha socdaalka ama socodka caynkaas ee qofku tilaabadaba aanu xajin karinba. Maxaa yeelay gabadhi buu gadaal usii hadaxsanaya. Gabadh maaha markaasoo dee hamoodin gabadh yaroo markaa dhowr iyo 20 jira, 42 sannadood bay jiraa baraada, magaceeduna waa Safiya, laakiin wuu ku dhaygagay. Maxaa yeelay asaga laftiisa 45 jir weeyo, waa waayeelka jaqafsada, marka waa isla jaan qaadi karayaan.
Oo maaha dee dadu qofuu qaribsanaya maaha. Albaabkiiba ka soo baxay, mase albaabka hadduu sidaa uga soo baxay oo isleeyahay gaarigaagi raacba, waxaa ka banjaray tayr ama sheeg baa ka banjaray. Kasii maagin uu banjariyo meesha uu umuur kale ka dabaxsanaana dee mooji ma ogin anagu, laakiin inuu taayir ka banjaray unbaa qisada lagu sheegay. Markuu taayirkii ka banjaray, marka inuu taayirkii bedelo, gaarigii gariig ku dallaco, cabaar meeshiisii u joogo, waqtiba ku qaadatay, dhowr saacadood baa halkii la rafanayay. Kadibna markuu gaarigii hagaajiyeyba, waaba tanba iskuulkii inta lasoo fasaxay oo ardaydii la kala diray, yaabay halkan jaqabsanaysaaba gabadhii. "Hi, how are you? Soo dhawow, welcome. Gaariga baa gaari ma wadataa?" War gaari ma watee, Michael baa tahay sooma? Weli waad joogtaa, maxaa kugu dhaca? Gaarigan baa iga halaaba wakida. Wuxuu yidhi, ma kusii dhaweeyaabi haddaanad gaari wadan? Waana meeshay ka bilaabanaysa bahasha fuduushuba, halkaasaa laga soo gelaya. Maxaa yeelay dee wax waliba meel laga bilaaba bay leeyihiin sooma? Albaab waa laga soo gelayaayo, raggu inta badan waa weerar. Marka waa iska ilaalinaysa, iskama ilaalinaysaa oo soo dhaweynaysa. Almuhim, gabadhu wuxuu ku yidhi, gaariga ama wataayo, waan kusii dhaweeyay haddaanad gaari wadan. Waxay tiri, okay bay tiri, waa mahadsantaa, laakiin haye. Wuu soo raacday gaarigii. Ninkii Michael ah marka gabadhii gaarigii uu ku qaaday, ciwaankeedii bay u sheegtay guriga deganeed. Wuu la jaqabsaday, gurigii albaabkiisa uu geeyey. Gurigii albaabkiisa markuu geeyo, saa gaariga kaga degtay, yaa wuxuu ku tiri, dee thank you, waa mahadsantahay walaal, soo dhow, soo dhowow. Markaana waxaan u naqaanaa dee qofka sidaan u isticmaalna ka Soomaali ahaan ama xataa Carabtu u isticmaalaan, waxa weeye dee waa mahadsan tahay, wax caynkaas ama barasho wanaagsan oo kale ka dhigan tahay. Soo dhowow haddii lagu yidhaahdo, yacni waa sii soco weeye, waan isla socon doonaa. Laakiin ninkan waa ajnabi soo maaha? Behaviorka iyo dhaqanka uu garanaya waxa weye soo dhowow haddii la yidhi, welcome, soo fariiso weye halkaas soo maaha? Gabadhii waaba ka guriga ka dabagalayba. War soo dhowow baan ku idhi, maxaa haddii waa yahay, bal soo fadhiiso. Qolkii fadhiga la geeyo, qaxwa loo diyaariyo. Dee xilligun waa xilli habeen ah oo iskuulkan inta badan waxaa loo soo kala fasaxayba xilli yacni galab ah oo qoraxdu ay sii dhacayso. Marka gaarigii intuu hagaajinayay, ayadii intii xafiis kusii daahday baa waxay noqotay 8dii habeennimo meelaha ama cishihii kadib bay noqotay. Marka meeshuu soo fadhiistay, gabadhii waxay u keentay qaxwadii, wixii way soo ag fadhiisatay. Waxay tiri markaa shunu yani iga sheekee. Uu sheekuu bilaabay markaa sheekooyin kala duwan. Wallaahi beri horaan halkaa ka baxayo, markii hore wiil hoog baan ahayo, beri hore hadda Talyaaniga markaanu joognayo, waa kale halkaa markaan soo galahaye, dhacdooyin la yaab labaan la kulmayo, marba xataa libaaxay qaadan gaaraan oo doonteyda saaran. Sheekooyin waad garanaysaanoo dee oday markuu waayeeloobo faan iyo wax kaloo aanan iminka sheegayn, adinkana aanan jeclayn commentiga inaad kusoo qortaan, yaa kasoo hara baa layidhi soo maaha? Baasha sarbeeb baynu ku wadaynaa. Odaygii faan buu gabadhii u galay oo sheekooyin hore qadiimi ah, beriga hore wiil hoog baan ahayo. Yacni inkastuu ajnabi yahay, ama ajnabi ha ahaado ama faranji ha ahaado ama Soomaali ha ahaado, faanka way ka sameyn yihiin. Marka khibradiisii hore waxaas uga sheekeeyo. Waxaa tiri, waxaasoo dhan waa okay ba tiri, laakiin shakhsiyadaada iyo qisooyinkaaga iyo iskaabulo inaad tahay iyo waxa iyo wadankan sidaad ku joogto, muddadaad joogto, waxa iga sheekay, waxa iga dhac sheekooyinka hore libaaxa iyo waxa iga joojiye derbi ayadii hore dhalinyarada ahayd iyo shaarib libaaxa markaa ahayd iyo dee kuwaa iga joojiye, kuwaan dambe iga sheekee. Suudaan intaad joogtay maxaad kala kulantay? Muddadii aad ku noolayd wax qaraabaa ma kuu joog? Wuxuu yidhi, walahi Suudaan waxaan ku noolaa buu yidhi in ka badan 12 sannadood, wax inkaasa dhowr iyo toban sannadood baan ku noolahay. Wuxuu yidhi, kaligay baan nahay oo wax qaraabaana halkan kuma lihi. Wuxuu yidhi, xaas iyo reerna ma lihi. Gabarh baan qabay markaan waddanka dhimanayo, Talyaani ah. Marka wuxuu yidhi, gabadhiina waxa weeye waan kala tagnayoo tay dabeecadaha iyo cimilada Suudaan aqbali weysay, yay kax bannaan iga tagtay oo waan cidloobayoo halkaan bay iga dhaqaajisayoo wallaahi dee xiriir kale maan samayn oo ma garanaysaa, kaligay baan ahay oo waan cidloonaya, waan qaloonayaa. Ayadiisa iga tagtana hadda waan jeclaayo, si kale laabaan u jeclaayo, markay ka dhaqaajisayna hadda ma garanaysaa, cidladii unbaan kaligay hadda halkaasaan duufaanta iyo dhaxanta ugu dhacaysaayo hadda waa caynka. Sheekadii gabadhii ka koobinaysaa. Okay, sii wad, sii wad. Sheekadii si ugu koobinaysa, waxay ka sugaysaa marka intuu sheekada joojiyey, walaal qaali waa daalantaana, waa sii jaqabsanayaa, dee waxa weeye kasii dhaco, ma garanaysa, mar kale ay noo ballanay ka sugaysaa. Laakiin sheekadii sheekaba sheeka kusii daba qabanaya, chapter baa dhammaanaya, chapter kale kusii xijinay. Sheekadii gabadhii wuxuu ku gaarsiiyey 7 saac, 8 saac habeenimo. Waxay tiri, yaa Michael, waxay tiri, anugu diwaan baan leeyahay, shaqaan subaxdii qabanaya, shaqaan leeyahay, saaxadan dhafarkaani waxaan umaan baran. Yacni waxaana wanaagsan qof markaad la sheekaysanaysa ama waxa kaala dhexeeya ama dana kale kala hadal, qofka hadalka inaad ku caajisid maaha oo yacni aad ku xarqisid maaha. Tusaale talaan siinay, gabadh baa wax kala dhexeeya ama wiil bay wax kala dhexeeya. Qofkan marka hadalkiisa inkastuu kugu socdo kula macaan yahay, haddana xil wuxuu kaa saaran yahay qofkan caafimaadkiisa, Maslaxadiisa. Gabar jaamacad dhigataad soomaa la haasaawaysa, berrina galaaska xaadiraysa ama shaqooyin kale u yaalaan. Markaa gabadhaa dee hadalka ku dheereen, adiga laftaaduna si aan lagu karaahsanba sheekada soo gaabi baraada. 20 daqiiqo oo isugu yidaa sheeko qurux badan oo macaan ah oo xalxidhaalayaal leh oo su'aalo dahabiya leh. Oo Soomaalida waxaan ku nacay kula yaabay, see tahay, waa isla su'aashii, jawi xaaladda ka waran, maxaad haysaa, maxaad sheegtay, waa isku meeshii un. 20 su'aalo hal jawaab u baahan unbaa lagu weydiinaya. War waxaan sheekada hadba dhinac laga gala weeye, oo mar lasoo qabto mid qosol leh, oo mar lasoo qabto mid halxiraale ah, oo mar laga sheekeeyo mid qiiro leh. Yacni in laisku caajiso waa laga fiican yahay, soo maaha? Laakiin odaygan Michael u ah, gabadhii sheekadii uu qabtay 2 saaxiibinimo uu bilaabay, 7 saac unbaaba soo taagan yahay oo welina wuu sii wadaa sheekadii. Waxay ku tiri, cafwan bay tiri, anigu waan daalanahay, berrina dawaan baan leeyahay, dee waxa weeye waa noo mar kale. Waayahay buu, dhib ma lahayn, haddii aad seexanaysina qol baan ku siin. May, may, waa sii baxayaa buu yidhi. Gabadhi way ismacsalaameyey, gaarigiisii yaraa qaraafka oo bannaanka u yaalla buu kaxaystay, wuu dhaqaajiyey, gurigiisii baa. Laakiin Michael markuu albaabka kasii baxayay iyo intuu gabadha la sheekeynayeyba malaha maba jooginba, afkan buu ka daldalmayay, qalbigiisu meel kalaabuu kusii maqnaaba. Oo gabadhan dee awalu nadra markuu iskuulka ku arkayba waa tii fallaarta ka soo duushay ayada ay wadnihiisa beegsatayoo weliba qaybaha ugu dambeeya wadnaha ay fadhiisatay, ma ogtahay? Gabadhii unbaaba ka fikirayaaba. Markii hadalka iga koobinaysay way dhoola cadaynaysay, hadalla xiisale baan kaga sheekeeyey, si libaaxnimo ayaan ugu warramay, aftahamadeeda ayay la ashqaraartay buu leeyahay. Wuu yaabaya markaa, laakiin fursad baa dayacday oo gabadha waxay ahayd sheekooyinkan iyo beri hore caynka ahay, markaan waxbarashada ku jiray shaarib libaax baan ahay. Waxa intaad uga sheekeynaysay waxaa munaasab ahayd inaad uga sheekayso yacni dana labadiinabadi ka dhaxay, jacayl inaad usoo bandhigata bay ahayd, soo maaha? Weligaa fursad baad khasaar. Su-aashaas isweydiinaya marka asagii baa labalaba inuu fakaraya. Laakiin dhinaca kale haddana wax iska tuso, wuxuu yidhi, waryaahe, haddii adigoo noocaana, intuu sidaas ku eegay farihi foodba iyo dharkii uu gashanaa, adigoo noocaana haddii aad wax usoo bandhigan lahayd waabay kaa shahaadan lahayd. Bal eeg surweelka dabagaabka ee qolofta kugu noqday ee aan 3da bilood la maydhin. Bal eeg funaanada jactadka ee garbaha ka dhammaatay. Bal eeg garka raamaraamaha iyo rifrifka leh. Bal eeg timaha kugu baxay qafaafuushka. Nuucan baad gabar kula hadli lahayd wax usoo bandhigan lahayd? Waryaahe, war wax iska bedel oo soo jiidasho samee oo muuqaalkaaga hooda u yeel. Waxbuu isweydiinaya soomaa. Kadibna habeenka mabuu seexanba, kala qorshayn iyo fakar baabuu ku jiray habeenka. Waagu talax yuu ugu yidhi. Subaxdii buu jaciirtay, wuxuu ka bilaabay meel timajare ama ra'iis leh ayuu tegey. War waxaa doonayaa garka intaad iga hagaajiso, sidaa iga dhigto, sidaa magaalada soo hagaajiso kida. Ninkii timajaraha marka wuxuu soo qaatay baashiisi, waad garanaysaa, cagaftii timaha lagu xidhayo soo qaatay. Waaba ka timihii sidaa u geliyo rababa inuu ka wada. War jooji, jooji, gacanta Alla kaa jari. Waxaa samaysaa timaha intaa sidaa u jirtid oo sidaa u kala gedisid oo sidii dhalinyarada ma garanaysaa caynkan tiraahdid oo halkaan ana ka marisay xinno yar iyo baashii la oran jiray ka marisid, maxaa la oran jiray, xin ka marisid cilaan yar oo sidaa garka shaaribaha sidaa u hagaaj. Dee wiil baa doonaya. Ninkii sidii uu doonayay unbuu ugu hagaajiyey, wuxuu ka dhigay wiil hoog. Intuu gar yaroo sidaa u kala ridan, tima yaroo sidaa u hagaagsan, xinno qurux badan oo buluuga u mariyey iyo wuxuu ka dhigay toob. Markuu toobka ka dhigay, isla markiiba wuu jiciirtay, wuxuu tegey meel meelahan carwooyinkii dharka lagu tolo. Dhar buu cabir iska qaaday, dharka caynka iyo caynka iyo laba joogbo isku soo baxayso, balaaya ka dhacdo, super iyo labadii baa loo tolo, iyadana waa loo diyaariyey. Michaelkii intuu xaafadii tagay oo maydhay oo meeg baashi marsaday, waxa uu face wash weji lagu dhaqday oo kida oo karan yar marsaday baa isagoo tooba oo dharkan aad yaabayso, koba ay ka dhacaysana soo iibsaday iyo gaarigiisii inta u geeyey meelaha lagu dhaqo gawaarida oo loo qurxiyey oo kalar yar loo mariyay, asagana loogu buufiyey, yaa asagoo gaarigii ka dhacaysa wataa, timihiina si kala kaana kala kalara soo marsaday. Gebigiisuba aad ku ashqaraaraysa, ma Michaelka taqaanayba? Weliba intaa kumuu joogsana, baraafuun dee dhowr tallaabo kaaga soo boodayana uu soo marsado, wadnaha kusoo dhafanaya, isagoo jaqabsanaya gaarigiisiina wata iyo wuxuu markaa telefoon usoo diray qoladii wuu hayaa. Markaa iskuulka gacanyarayaal buu leeyahay, dad teleefanada qabtay iyo call center iyo waxbuu leeyahay. Haddaba iskuulkiiba telefoon usoo diray: "Walaal, ee goormeed ardayda kala fasaxaysaan oo iskuulka lagu kala rawaxaya?" Waxay ku yidhaahdeen, "Walahi iskuulka waxaanu kala fasaxaynaa," bay yidhaahdeen, "saacaddu markay tahay 7da fiidnimo. Xilligaas ayay ardayda ugu dambeysay iyo waxaasi ka tagaan, waardiyaasha unbaa kusoo hara, maamulkuna xilligaa ayay rawaxaan." Khalaas buu gaarigii wuxuu kusoo baakimtayba gurigii, yacni iskuulka dhismihiisa hortiisa ayuu kusoo baakimtay. Meeshuu taagnaa, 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 hadba kafay ha dalbado, hadba wax kale ha isku mashquuliyo. Ugu dambeyn waxaa soo baxday gabadhii Safiya ahayd, maamulihii oo leegleegsanaysa.
Maamulihii ku meel gaarka ahaa. "Hi Safiya, how are you?" Meeshaana uu taagan yahay, saas u eegtay, waabay garan weysayba. Haddana wuxuu taa muraayado beensala. Ha, Michael wey, Michael waa Michael. Macquul. Are you Michael? Nacam. Ahla wasahla buu soo dhowow buu yidhi, gaariga soo fuul. Luuqadihii dee carabigina wuu jajabsanaya, marna carabigu u saaraya, marna Ingiriis buu kula hadlaya, isku xariifinaya. Waan ku sii dhaweynayaa dee, jawiga ka warran, xaaladda ka warran, gaari la'aan baa tahay, waa soo daahday dee, hore haddaan kuusii qaaday ka war. Gabadhii dee habeen horen waa kasii qaaday, gaarigii buu isoo raacday. Markaas ku yiri, ka waran dee caawa ku geymaya gurigii haddaan maqaayad xakan intaan kasoo cashayno, waqti soo qaadano, umuuro yar wax ka sheekaysana, kadibna gurigaaga kugu celiyo dee waqti yaroo kooban kadib. Waa diyaar bay tiri, laakiin waxaan xiiseeyaa bay tidhi maqaayadaha Talyaaniga, cunta Talyaaniga waxaa laga helo, maadaama Talyaaniga tihiin, dhaqankiina waxaa culturekiina waa xiiseyna. Soo raac buu. Gabadhii gaarigiibu ku kaxeeyey, wuxuu geeyey maqaayad Talyaaniga oo ay ka dhacayso VIP ah, casho muxtarima oo nuuc walba leh oo ay ka dhacaysa buu soo dhigay. Way sheekaysteen, cashadii bay cuneen. Kadib wuxuu yidhi, gaariga raacinaayo, umuur yar baan rabay inaan kaala hadle, laakiin de maqaayadani waxaan ku wada hadli karnee, gaariga dhexdiisa baynu ku wada hadlaynaa, laakiin waxaynu kusoo indhadoogsanaynaa buu yidhi meeshan ee webiga jiinkiisa, weliba Naylka buluuga ah dhinaciisa yaanu sidaa usoo maraynaa, gaariga usoo maraynaa, kadibna umuur baa doonaya inaan kaala hadlo. Okay bay tiri. Gaarigii soo raaceen, Naylkii buluuga ahaa, dhismayaal qurux badan, meelo biyo xidheena, yacni Khartuum waa axlaa madiina, yacni magaalada ugu quruxda badan, laakiin hadda waxay noqotay dukum daakum, yacni siyaasaddu inay balaayo tahay, kursi la kala jiidanayo. In abwaan, Allah u naxariistay, abwaanadii hore Soomaalida, kursi loo tartamay baa dalkii loo kambalayaaye buu, yacni kursi siyaasiyiin isku haystaan baa loo burburinaya oo dadkii loo qaxinaya, oo waad garanaysaan waxaa dhibaatada Soomaaliga haysata, siyaasadda iyo kuraasta iyo siyaasiyiinta danleyda iyo balaayada. Waxaa hadda ma doonaya inaan ka hadlo. Almuhim, meeshii bay xoogaha saa u soo maray. Kadibna wuxuu yidhi, umuur baan rabaa inaan kaala hadlo. Meel qurux badan oo webigana ay ka arkayaan, webigana laydh dhismo dheer oo cimaaradu xaggaas ka dhisan, laydhkiisu webiga saa u qabanayo oo reflection intay istaageen. Wuxuu yidhi, umuur yar baan rabaa inaan kaala hadla. Garan maya meesha xeebta iyo jawiga degan oo quruxda badan oo indha qabad kale iyo jacaylka waxa ka dhexeeya. Malaha xusuus baa lagu galaa jawiga degan, yaa waxaa lagu alifaa mawaadiic kale ama chapteraa looga guuraa, chaptera kale loo guuraa. Yani waxaa sheegayaa umuuraha jacaylka lakabyo kala duwan bay leeyihiin. Marka marxalad baa laga guuraya, iyadoo meesha quruxda badan lagu indhadoogsanayo, marxalad kale loo guuraya. Jawi iyo xurguf hore iyo ismariwaa horaa laga gudbayaa, jawigaa daraaddeed meel kale loo sug. Stress horaa looga guurayaa, kadibna waxyaaba kaleete maskaxda u roon, madaxa dejinaya. Xataa haddii lagugu daadiyo ama kax banaan lagaaga tegay, dee iska tag meelaha indhadoogsiga leh, waad ilaaweysaa wixii hore, nolol qurxoon baad arkaysaa. Soo maaha? Waa iga talo taasi. Okay, ninka wuxuu ku yidhi, umuur baan rabaa inaan kaala hadlo. Hadda waxa weeye, annagu haddaanu nahay Talyaani ama ajaanib baanu nahay, hadalka muqadime iyo sarbeeb iyo waxa uma samayno, siraaxa baanu ka galnayo, markiiba dee daahaanu ka qaadnay. Wuxuu yidhi, walaalay ka warran buuri, kaligaa meel baad degan tahay, annaga kaligay meel baa degana, ka warran buu yidhi haddaan isugu heshino, ka war. War waxay tiri, hadalka kale cadday bay tiri, bisraaxa, yani hadalka cadday, maxaad ula jeedaa? Maya, waxaan ka wadaa buu yidhi inaad fahmaysay baan u malaynaya, laakiin iskaba daayo. Waxaan ula jeedaa yani kaligaa baad degan tahay oo iskaabulaa tahay, soomaana kaligay baa meel deganahayo, min sabaan baa waxay jecel iyo wax ila farxad iyo waqti la qaata maan arkin. Marka waxaan rabaa buu yidhi inaan hadda wax isku darsana, ka waran? War waxay tiri, ixtarim nafsika, see u hadlaysaa waryaa Michael? Shaqo iyo waxaasaan isku barannay, xakeed markiiba igu soo boodaysaa jacayl waxay igu maa hadee dadku ma ogtahay bini'aadamku mar walba wax weli la isweydiiyaa fiicano. Wallahi maalintii koobaadaan ku arkayba shaqaya waxa waa iska ilaaway, maalintaasaan ku jeclaaday. Hadda waxaan doonaya walaal inaad soo dhaweysido, qalbiga unbaa kaala hadlaya. Hadda waxa kula hadlaya waa gudaha shee qalbiga kula hadlaye, dibnahan ha eeginba. Ereyada haddii aan wax kusoo gudbinahayona haddaanay munaasab kula ahayn, hadda ma garanaysaa, waad ka raali. Gabadhii afgubaasi baabu nafta uga qaadayba odaygii. Odaygan waayeelka jaqabsada weeye, nin igu soo booda maaha, waa nin adduunyo soo qarribay. Ugu dambeyn waxay tiri, walaal su'aalaan ku weydiinayaa bay tiri, horta maxaad ka shaqaysaa? Aniga aad iisu waxaan qaltaagteed ma xumee, maxaad qabataa, maxaad ka shaqaysaa, dakhliga iyo dhaqaalaha kusoo galaa intee bay leeyihiin? Wuxuu ku yiri, walaahi dooma iyo dalxiisayaal iyo adduunyaan ka shaqeeyaayo oo dhaqaale intaa iyo intaa iyo intaas. Dee intii soo geli jirtay in uu kusii darayba ilaa uu isku xariifanaya yuu sheegay gabadha. Okay bay tiri, waa soo fikirayaa, wax qaraaba halkan ma ku leedahay? Maya buu yiri, wax qaraabaa kuma lihi, oo qaraabo waxaan ka lahaa mid ila dhashay oo Talyaaniga 30 sannadood ka hor intuu ka dhaqaajiyey oo meeshii aanu deganay ka tegey yuu Maraykanka galay, oo ilaa haddana wax war iyo waxaala inuu nool yahay inuu dhintay meeluu ka dhacay xaaladiisa war iyo waxaalba kama hayo. Dadka ajaanibtana de waa runtiiyo waa sidaa, walaa qaraabanimo walaa dib laysku soo xidhiidhiyo walaa ehelnimo male. 18 sannadood markaa soo gaadho guriga waa laga xayrinaya.
Hooyada aabbaha waxaa ku leeyihin, "Waryahay, magaalada dhinac ka gal, nin iska dhig ama gabadh iska dhig, shaqo tag, qaraabanimo iskabadaa, qabiil iskabadaa." Soomaalidana yacni sina way isku jecel yihiin, sina dee balaayo kala qaybsanaan iyo qabiil iyo waxbaa jira, sooma? Marka wuxuu yidhi, walaalkay un baa ka jira wax faamilkeena. Isaguna wuxuu yidhi, 30 sano ka hor buu wuxuu galay dee Maraykan, dib dambe umaynaan arkin, telefoonkiisana ma hayo. Gabadhaan jeclaaba halkan ila soo gashay, gabadhiina way iga dhaqaajisay oo sanado ka hor bay iga tagtay. Marka kaligay baan ahay, wax ehel iyo qaraabaa kuma leeyahay. Waxay tiri, Michaelow, waxay tiri, arrintan aad ii soo bandhigtay ceeb maaha, anigana hadda diyaar uma hiba, tiri, hadda guur iyo waxa iyo jacayl iyo howlahaasu qudhaydu qof dee weyn baan ahayoo nolol iyo wax soo marrayoo yani dhowr iyo 40 jira. Marka laakiin waan soo fikriyaayo, jawaab baan kusoo siinaya, laakiin hadda ima muuqato, yani barnaamijkaas hadda ima muuqdo, laakiin waan soo fikirayaa, bal jawaab baan kusoo siinaya, khayr Allah ka dhiga jawaabta. Waayahay buu, waqtigaaga qaada buu yidhi, intii maalmooda aad kusoo fikrayso qaado, laakiin wuxuu yidhi jawaab baan kaa sugayaayo, magaraysa hadda jawaabtaa mid khayr leh waa si xaqal tag. Okay bay tiri, gaarigiiba kusoo kaxeeyey, gurigeeda albaabkiisu keenay, kadibna xaafadiisu iska aaday. Gabadha marka wuxuu sugayay 2 maalin iyo waxaynkaas inay jawaab soo sii doonto. Maalintii koowaad, maalintii labaad, maalintii saddexaad, afaraad, shanaad, lix, toddobaad baaba dhammaaday, wax jawaaba maxay? Toddobaad labaad wax jawaaba maxay? Toddobaadkii labaad oo dhexda maraya iyo telefoon soo dirdhay maalin maalmaha ka mid: "Asalaamu calaykum" ama "Hi." Markaasuu yiri, "Hi, how are you?" "Waa fiican, xaggaasaa joogaayo." "Haye, waay, haye." Waxay tiri, "Aan bas arki karnaa, ma iman kartaa?" Wuxuu yidhi, "Akiid," buu yidhi, "haa." Jawaabtii bay sidaa, "Waa ku imanaya, xageed joogtaa?" Markiiba gaarigiisii soo kaxaystay, wuu soo orday oo gabadhii buu yimi, iskuulkiiba ugu yimi ayadoo kasoo rawaxaysa. Waxay tiri, "Maqaayad baynu tegaynaa, kadibna dee waanu wada hadlaynaa, jawaab baan ku hayaa, su'aalan waan ku weydiin doonaa." Khalaas buu way soo dhaqaajiyeen, gaarigiiba soo kaxayseen, maqaayad bay tageen. Madcam yacni shahiir ah, haddana sidoo kale faaqir ah, heer sare ah oo Suudaan Khartuum ku yaala, kalluun iyo wax walbaad ka helayso. Maqaayaddaasay tageen, kadibna markay casheeyeen oo sharaab iyo xabeen iyo sheekadii fudhay, waxay tiri, "Horta Michael ama Michael oo soo dhowow, arrin baad i weydiisay, jawaab baanaad iga sugaysa, saax?" Markaasuu, "Nacam," buu. Waxay tiri, "Horta waan soo fikiray," bay tiri. "Markii hore qorshaha iguma jirin inaan guuri waxaa galo, laakiin markaan arkay qalbigaagu suu u wanaagsan yahay iyo sidaad daacadda u tahay iyo waxaan oo dhan, waxaan go'aansaday, ma garanaysaa, dee inaan wax uun bal ka fekero. Laakiin su'aal baan ku weydiinayaa," bay tiri. "Anigu diyaar baan ahay," bay tiri, "shakhsiyaddayda, laakiin hal qodoba shuruuda ayaan ku xirayaa umuurtan. Inaan wax isku darsan karnoba hal qodoba ka horeysa." War muxuu yahay halkaa qodob? 10 qodobna waan ka jawaabaya anuu, shuruud iyo gidaar iyo derbi xaydaab iyo celiyaa maba jirin. Waxay ku tiri, dee waddankaa Suudaan waddan muslima, sidoo kale Masar baa kasoo jeeda, waa muslim. Gabadh muslimad ah iyo nin ajanabi ah oo weliba aan diintiisa bedelin isma guursan karaan. Marka waxaan doonayaa, bay tiri, lambar kow, wax walba waxa ka horeysa diinta islaamkaad kusoo biiraysaa, waad muslimaysaa, kadibna waxba kugu xujeyn mayo, waan isguursanin. Wuxuu yidhi, "Shunuu yani diin iyo maxaa iska galay? Romantic iyo farxad iyo jacayl baynu raadinaynaa, xagee diintiida u beegsanaysaa? Ma anigoo 45 sannadood jiraanu hadda ka baxnaa diintii aan hore u lahayn iyo madhabkeeni iyo manhajkeeni?" Mar hadda waxay tiri, "Walaal, anu ma samayn kara," bay tiri. "Anugu hadda qof muslima baan ahay, diintiidaaba ii diidaysaba." Waana runteed, yacni gabadhaasi dad badan way ka saxan tahay, xataa Soomaaliya ku jirto. Soomaalida ku sii yaacaysa ee Jamaykaanka iyo Meksikaanka guursanaysa, waryaarahe, war diintiina ha ka tanaasulinina. Nin ajanabi oo weliba muslim aan ahayn, yacni qorshahaad ku guursan kartaan ma jirto. Waa inuu diinta kusoo biidhaa ama adigu xaggaa inaad ku biidho wey, laakiin xaggaa inaad ku biirto, walciyaadu billah, Ilaahay kuguma daro. Wuu soo islaami doonaayo, waxaad magaranaysaa jacaylkaasaa bedel, jacayl bedelayaa ma jiro. Waxaan baashan waa taqliidi. Ninkan 40 sannadood buu jiraa ama ka badan buu jiraayo, diintaa wuu ku dhegan yahay. Marka horeba qofaan muslimayn waxbaa ku darsanin, yani mana diin ahaan laguma ogola. Adduunkan waa iskaga firbiri, yaanay bahasha ku jiidanin. Lottery buu is samaynaya, xagga uu geenayaayo, dhalashu u diyaarinaya maaha, muddaan la noolaanaya kadibna waa ka boodaya maaha. Waxaasoo dhan ba qofka haddaan muslimayn ba halkaa isaga xidhe, albaabka ka xidhba. Almuhim, Safiya marka waxay ku tiri, "Walaalow, diintaad kusoo biiraysa, haddii aanad kusoo biirayna, haddii anugu kuma hayaba," tiri, "wax kanshe ah ama fursada kuma hayo." Bal waayahay, waa soo fikerayaa buu yidhi. "Wallaahi way adag tahay," buu yidhi, "inaan diinteyda bedelo oo anigu masiixi baan ahay, laakiin waa kasoo fikeraya." Ninka marka waxay tiri, "Calaa raaxatig, intaad doonto kasoo fikir, laakiin mawduucaasi waa lagama maarmaan," ba tiri. Michaelkii marka gurigiisiibuu tegey, wuu fekeray, wuu fekeray. Maalintii koobaad, maalintii labaad, jawaab baa laga sugaya, soo maaha? 2 maalin baanu sheegtay inuu jawaab kusoo celinayo. Gabadhan waxay tiri, "Khalaas dee, haddaanu jawaabba kugu soo celin maalintii labaad, Dee wuu iska dhaqaajiyey markaayo diintiisii baa door biday. Kadibna dee nagu kala waday. Markii horeba bahasha horweytiga waxayd way iska daysaa iyadu. Laakiin asagu muxuu sameeyey? Maalintii saddexaad yaa wuxuu sameeyey, wuxuu raadiyey dad kaloo Talyaaniga jooga dalkaasi Suudaan. Ugu dambeyn gabadh buu soo helay Talyaaniyad ah oo laakiin uu qabo nin Suudaani ah. Gabadhii buu raadiyey, gurigeedii buu tegey. Kadibna wuxuu ku yidhi, "Walaalow, de waxaan ahay," buu yidhi, "Talyaani. Marka waxaan doonaya umuur inaan kaala hadla." Ninkeedii wuu joogaa, qadaa loo sameeyey. Kadibna wuxuu yidhi, "Sidaasaa igu dhacday, gabadh baan doontayoo hamigaygu wuxuu ahaa gabadha inaan guursado, laakiin dee shuruuddaas igu xidhay oo meel aan kaga tallaabo iyo waxaan sameeyaan garan lahaa. Gabadhan waa jecla." War waxay tiri, "Ma diinta Islaamka kusoo biidh?" bay ku tiri, mise wax kale ku tiri? "Maya," buu, "diinta kusoo biidh," bay tiri, "diinta qaado." Waxay ku tiri, "Diinta inaad qaadatid waabay wanaagsan tahayba, waad qaboobaysaa, qalbigaa kuu degaya, waad farxaysaa, culaysyo iyo welwel iyo stress iyo waxaasoo dhanba waa isdaynaysaanba. Diinta qaado, gabadhana guurso." Anigu, waxay tiri, ninkan baa guursaday Suudaaniga ah. Intaana guursana waan muslimay, alxamdulilah. Farxadda iyo hurdada fiican oo aan hela iyo arsaaqadu siday igu furantay iyo macaamilada wanaagsan iyo dadku siday ii soo dhaweynayaan, sidaan maqsuud u ahayba haddaad ogaan lahayd, bay tiri. War diinta hore u qaado oo gabadhana guurso. Wuxuu yidhi, "Ma sidaas hadday leedahay?" "Nacam," bay tiri, "sidaasaan ku leeyahay." Wuxuu yidhi, "Waayahay," buu. Odaygii Michael isla markiiba telefoon buu diray. Marka yuu u diray gabadhii lagu magacaabayey ee Safiya. "Ha Safiya, xagee joogtaa? How are you?" Markaas yidhi, "Nacam, waa fiican, halkaas iskuulkii baad joogaa, ma jawaab baad haysaa? Waaba soo raagtayba, you are very late. Mama hadda ku imanay." Markiiba uu soo orday gabadhii, meeshii buu tegey. Waxa dabcan wuu sugay ilaa iskuulkii shaqada iska soo dhamaysanayso. Kadibna gaarigiiba ku qaaday, maqaayadoodiiba tageen. Wuxuu yidhi, "Diyaar baan ahay," buu yidhi, "diyaar calaa raasi wal cayn. Iminkadaasan masaajidka albaabka gelaya." "Maya, hadda masaajidka geli matiriye, culumaya waxbaan kugu yeerayaa, laakiin culummada intaan la gaarin waanu safraynaa, Masar baynu tegaynaa. Ehelkayga Masar bay joogaan, aabbahay baa kugu geynayaa. Haddii halkaasaa meherkeenu ka dhacaya, halkaasaad ku qaadanaysaa shahaadada ama diinta Islaamka ku qaadanaysa." "Nacam," buu yidhi. Way safreen gabadhii iyo ninkii, tareen iyo waxbay raaceen. Kadibna waxay tageen Masar. Masar markay tageen marka guri ayada walaasheed ay leedahay, Safiya walaasheed, iyo ku degan. Waxay tiri, "Halkaa baad joogaysaa, halkaasaa lagu casuumay, aabbahay baan halkaa noogu ballameen." Odaygii baa loo yeeray. Waxay tiri, "Ninkan baan guursanaya oo lagu magacaabo Michael, laakiin diinta Islaamka ayuu kusoo biiraya, waa nin wanaagsan, Suudaan baynu degana." Odaygina aqbalay, guddoonta wuu aqbalay, laakiin way adag tahay meelaha qaar taqaaliidda nin ajnabi in gabadha laga ogolaado. Laakiin odagaas malaha xadaari buu ahaa, isaga qudhisa ilbaxaay. Wuxuu yidhi, diinta Islaamka hadduu qaatay oo muslim yahay, dee wax mushkulada male, buu yidhi, waa isguursan ka dhacan. Gabadhii iyo ninkii halkaasa lagu soo meheriyey, wixii yaraa gabaati uu bixin lahaa buu bixiyey, way soo noqdeen. Waxay ku aqalgelayaan marka Suudaan iyo Khartuum bay kusoo noqdeen. Khartuum markay yimaadeen marka ninkan Michael markiisa hore wuxuu deganaa guri yaroo qaraaba uu shabaqa kalluunka iyo biraha meesha yaalla qalfoofka iyo kalluunka haraadigiisa meesha kasoo urayay, dawaaxa meesha yaallaba allo sahlo, guri yaroo qaraab oo qadiimi ah. Gurigiiba degan 2 maalmood joogeen. Waxay ku tiri, "Gurigan kuma noolaan kara, imaanka Alla kaa qaadiyey. Gurigan qaraabka oo kalaaliibta iyo fiilooyinka iyo balaayada iyo alwaaxda ay ka buuxdo, masas baama ka baqaya inay igala soo dhex bax iga soo dhex baxaane." Waxay tiri, "Maxaan samey?" Walaa wuxuu yiri, "Gurigan hadda waa guri yaroo raqiiso, anigu wada guri kale iyo waxaa ma rabo." Dadka cadaankana inta badan way xisaabtamaan, yacni dhaqaalahoodu meelaan loogu talagelin inay ku khasaaraan ma rabaan. Waxay ku tiri, "Marka haddii aanad guri fiican noo kireyn karin," waxay tiri, "guri anigu anaa guri fiican degana, gurigaasaan wada degayna, halkaa igu kaala." Ma khalaas buu yiri, markaa diyaar weeye buu yiri, gurigaasaan wada degaynaa, laakiin kaygana wuu ii kireysanaanaya, alaab iyo filooyin iyo waxbaa ii yaalo, hadda asagana magarasa store buu yahaanaya, xaggaan u guurina. Gabadhii ninkii way israaceen, gurigii baa loo guur, gurigeedii baa la tegey. Halkaasaa la degay. Ninka Michael ahaa iyo gabadha waxay galeen nolol farxad leh, romantic. Shaqadeedii bay ka shaqaysaayo, iskuulkiiyo waxay bay ka shaqaysaa asna, yacni xilli baddu xiran tahay baa la joogaayo, gurigu base u dhacdiidaa. Ninkan Michael marka waxaa ku bilaabmay, Axmed baa loo bixiyey marka, oo diintii buu qaatay. Axmed marka gaarigiisa yaraa qaraabka ah wuxuu kusoo baakimtaa guriga albaabkiisa. Guriga albaabkiisa marka waxaa degan dhismahan ama apartmentigan inta badan waxaa degan dad Masaari ah. Subax kasta marka wuxuu qaylo iyo mashkuulad kala kulmi jiray nin Masriga oo meesha degan, guriga degan. Ninkan Masriga waxay isku haystaan baarkinka gaariga. Baarkinka gaariga waxaa soo horeeya oo soo dhiganaya ninkaasa soo dhiganaya Masriga. Kadibna waxaa kasoo daba baakimanaya Michael ama Axmed baa kasoo daba baakimanaya. Jarmaada hore marka inuu wuxuu rabaa dhaqaajiyo ninkii Masriga shaqadiisa inuu aado, laakiin gaarigiisa waxaa ku horgudban oo hortaagan gaarigan Michael. Albaabka ayuu subax kasta kusoo garaacay, "Yaa Michael, yaa Ahbal, yaa Axmed, war gaariga naga wareeji, war waxaa qaraabkaa naga wareej." Subax kasta wuu ku qayliyaa. Michaelna wuu iska tanaasulaa, yacni buuq iyo qaylaba ma rabo. Gaarigu ka wareejiya, khalaas, sorry, raalli ahaa, gaarigu ka warwareejiya. Subax kasta Ugu dambeyn ninkii Masriga marka dulqaadkii baa ka dhamaaday, wuxuu u soo dacwooday Safiya. Wuxuu yidhahdaa, walaashay oo Masriyadu way fahmaye, ninkan qoortu way galay, subax kasta isbaaro way dhigtaa, anu waa jarmaadaasna wuu iska jiifaa, gaarigana gaarigii ku hor gudbanya, ninkaasi uu dhiga. Michaelkii baa umuurtii kala hadashay, Michaelkii baa arrintii kala hadashay. Wuxuu yidhahdaa, maxaan sameeyaa buu, xakeen baarkin kale ka helayaa? Wuxuu yidhi, subax kasta markuu ugu qayliyo waan ka wareejinaya, de maxaan kala samayn karaa? Ninkii Masrigaa sidii ha ugu qayliyo subax kasta, ninkii ahaa Axmedna ama Michaelna gaarigii subax kasta ka wareejiyo. Nolosha sidaasay ku socotay. Safiya marka way shaqaysaa, ninkan lagu magacaabay Axmedna ama Michaelna gurigu iska jiifaa. Gabadhii Safiya markay shaqayso marka oo shaqadii kasoo rawaxdo, meelahaasi kasoo iibisaa digaag iyo kalluun iyo qudaar iyo raashin kala duwan, alaabtaasay karaysaa. Ninkii Michael fadhi baaba ku jidiimanayaaba, wuu quutaa, wuu cunaa. Siduu wax u cunayana, yacni qudaarta iyo kalluunka iyo hilibka iyo siduu labalaqaya iyo waxna waad la yaabaysaa moogta. Ajaanibtu si fiican bay wax u cunaan, Soomaalidu way ka fiican yihiin, dad abiteed la weeye moogta. Waxaasuu cunaa, wuu seexdaa. Ninkii gabadhii wuu fahmi weyse marka lacagtiisan Michael yacni hadda ma shaqeeyo, badda way xiran tahay, laakiin lacag badanoo kaydaa u taalo uu yacni dollar uu sameeyey, hore uu sameeyey baa qasnadaha ugu jirta. Lacagtiisa in la isticmaalo ma ogola. Gabadhan uu baaba saa uu yacni waxeeda u ruugayaaba inay soo shaqeyso, kadibna noo soo adeeg noo keen, kadibna noo keen. Ajaanibta yacni dhaqankan dhaqan ka duwan weeye. Ajaanibta markay isguursadaan waa 50-50, gabadhana qayb bay keenaysaa, asna qayb buu keenay, waa laisku darsanaya. Laakiin ninkan dhaqan kalaa buu isticmaalaya, gabadhan buu doonayaa inuu gurigeeda iyo ayada iyo biilkeeda inuu isku darsado, aan waxba bixibo. Safiya way fikirtay, way u fiirsatay, ninkan maxaa faa'iido ku qabaa hadda? Waa sax oo diinta Islaamka waan ku soo daray, sax soo maha? Laakiin hadda maxaa faa'iido ku qabaa? Saan u dhaqmayaa, wax waliba anigay dul saaran yihiin, canaabta, mashaakisha, wax oo dhan ayaa la kulmay. Way fikirtay, way fikirtay. Ninkana subax kasta waxaa ku qayliyay ninkii Masriga ahaa ee hoos deganaa. Almuhiim, subax subaxyada ka mid a marka Safiya waxay go'aansatay inay ninkaas isaga dhaqaajisaba, furiini waxa iyadoo ka dalban inay isaga tagtaba, maxaa yeele faa'iido kuma qabto, soo maaha? Waana dulinimo, yacni nin doonaya gabadhu inay biisho oo asagoo iska jiifo oo dhacdiidu ku lalaqo, soo maaha? Yacni aqli shaqaynaya maaha ninkii mas-uuliyaddu saaran tahay. Almuhiim, Safiya waxay go'aansatay marka inay isaga dhaqaajiso baraka beelahan iska hurdaya ee asagoo qadaadkaa u jiifa raba inuu wax walba saa u labalaqo. Go'aan bay gaadhay. Subax subaxyada ka mid a ninkan marka hurdadu ku daaxayo wuxuu soo toosaa 9-ka subaxnimo ama 4-ta ama 10-ka meelahaas soo toosaa. Subax subaxyada ka mid a alaabteediiba diyaarsatay, dharkeedii waxeedii oo dhan waxay la soo baxday. Markii intaa qaadatay fikirtay, sidoo kale waxay furtay sanduuq asagu lahaa, lacaguu meesha ku kaysanayo $18,000 ah. Lacagtiina horey usii qaadatay, dharkeedii oo dhan, tigidkeediiba diyaarsatay, way baxday gabadhii Safiya. Meelay aadala garanmay, laakiin subaxa way jirmaa. Ninka Michael oo iska hurdiyaa barqadii wuxuu ku soo toosay ninkii Masriga ahaa oo albaabka u garaacaya. Yaa ahbal, yaa axmaq, war gaariga naga hor wareeji, imaa kala kaa qaad, waan wahabsaan, shaqadeeni baynu ku soconay, subax kasta saanaad isbaara noogu dhiganaysa. Michaelkii baa mar dambe asagoo indhax ku xabag leh hurdadii ku dee hurdadiisu u hurdayey yuu soo toosay. Ninkii buu la hadlay, "Isdeji, isdeji, please, please, waa kaa hor wareejinaya." Gaarigii markuu saa ugu soo hor wareejinaya wuxuu ku yidhi, "Hal su'aal baan ku weydiinayaa," buu. Meeluhu eegayga dabcan intuu ninkii ku qaylinayay Safiya maba joogto. Wuxuu arki jiray Safiya oo quraacdii u keenaysa ama jikada meelaha ku jirta, ama ninkan Masriga markuu soo qayliyo markiiba albaabka ka furta oo asaga intiisu toosiso tidhaahda, "Gaariga ninka ka hor wareeji." Safiya saaka maba joogto. Wuxuu ku yidhi, "Albaabkii waa adigii igu garaacayay, xaaskayga ma aragtay?" Markaasuu, "Xaaskee weye?" "Safiya. Safiya saaka ma aragtay intaad albaabka garaacsan?" "Maya," buu. Ninka wuu yaabay Michael ahaa, wuxuu yidhi, "Safiya xagee aaday? Ma guriga ku jirtaa?" Guriga ka fiiriyay, qolka jiifka, jikada, meel walba maba joogtoba. Wuxuu yidhi, iskuulkii waxay ama aaday, iskuulkii way imaanaysaa, ilaa duhurkii sugo iskuulkii, haddana ma imaanaysa gabadha. Qolkiibuu furay, uu baaray jiifkii wixii oo dhan, qolkii jiifkii wixiiba fiiriyay, mase dharkeedii oo dhan mirba kama yaalo. Dharkeedii oo dhan ba shadad bay ku guratay, way qaaday. Markiiba wuu fikir, waryahay gabadha miyay baxday? Qolkii qasnaduu taalay buu tegay, mase lacagtiisii $18,000 ahaydna mirba kama yaalo. Waaba la wada qaatayba lacagtii, waa la gacan mariyay. Asagoo qaylinaya dabcan markii hore gabadha inay ka tagtay waxaa dee wax weynba umuu qaadanayba, laakiin lacagtina waa la qaatay, jacaylkiina waa lagala tegey, kax bannaan baa looga tegey, soo maaha? Markii horena wuxuu ku andacoonayay, xaaskaygaan jeclaayo Talyaani ah yaa kax bannaan iga tagtayoo weheliya jacaylba waayadan maan arkin.
Odagii Michael asagoo qaylinaya buu laamiga kusoo baxay shaarixa. "Khayaanadan baa lay dhigay. Oh my God, waa adduunyadani maxay ahay?" Dadkii baa kusoo yeecay: "War maxaad ahay? Waryaa, maxaa qaltay?" "Gabar baa iga tagtay oo saan baa ii gashay." Waxaa lagu isdeji baa layidhi, ma gabar baa kaa tagtay baad jeclayd, ama wax ku dhaceen, ama si degdeg u baxday, ama faamilkeedii aaday, ama soo noqonaysaa? May, wallahi ma soo noqonaysa, wax walbaan sameeyo, lacagna way igala tagtay. Wuu ooyayaa markaas, wuxuu isla dhacayaa gidaarada, wuu qaylinayaa, "I'm sorry, I'm damaged." Dadkii baa kusoo baxay. Kadibna waxaa lagu isdeji, war adduunya nin weyn baa tahay, 40 iyo dhowr jira, war adduunyada wax walba waad arkaysaa, qof dumar oo kaa tegay xakeed wuu ooyeysaa, isdeji, caadi iska. Dadkii baa xoogaa sasabay, gurigiisiibuu ku noqday, maskaxdiisii damage, wuu ooyayaa, wuu murugeysan yahay. Iskuulkiiba subaxdii xigtay kusoo noqday, bilana shaqadii waxaa timaado maalintii xigtay iskuulkii maba imaanayso. Ninkii marka waa lala tali, waxaa la yidhi shaqadaadii noloshaada iska wado. Wuu baxay, wuxuu ku noqday marka baddii baa furantay, wuxuu tegey marka xeebtii uu tegey. Xeebtii buu tegey marka dalxiisayaashii iyo shaqadii maalmihii hore wuu murugeysnaa, laakiin markii dambe wuxuu bilaabay inuu iska shaqaysto, dalxiisayaashii wixii qaado, kalluumaysiga hawlihii ku noqdo. 2 toddobaad kadib baa telefoon loo soo diray. Marka telefoonka ayaa usoo diraya marka maalin maalmaha kamid soo waxaya iskuulkii gabadhii Safiyaad uu ka guursaday maamulkiisii baa soo waxaya. Waa gabar baa markaa maamulka. "Asalaamu calaykum." "Wacalaykum assalaam." Yani marka waa muslim ninku, soo maaha? Axmed baa la yidhaha. Axmed waxay tiri, marka hore waxaa kula hadlaysa maamulihii iskuulka ee rasmiga ahay, maxaa yeele Safiya maamulaha may ahayn, maamuluhu markaa way maqneyd. Maamulihii iskuulka kula hadlaysa bay tiri. Marka hore hambalya bay tiri, congratulation, waxaan kugu hambalyanaya inaad diinta Islaamka kusoo biidhay, muslim noqotay, nin sharaf leh, aakhiradaadu way hagaagaysaa insha Allah, cibaadadaada ku dada. Marka labaadna waxaan kugu hambalyanayaa guurkii Safiyaad guursatay, nolosha cusubaad gashay, romantigaad heshay, laakiin ugu dambeyn waxay kugu dhacay gabadha inay kugu gambisay, inay kaa carartay. Waan ka xumaa, waa kaaga tacsiinaya walaal, isdeji, adduunka wax walbaa la kulmaysaa, si kale ha u arkin. Wuxuu yidhi, "Walahi I'm sorry," buu yidhi, "Safiya waxay ii geysatay iyo dhibaatada iyo waxaa soo maray waxaas inaan xusuustay waxaa hataa ma raba, ma doonayna, dhib malaha hadda adigu soo xusuustay." Waxay ku tiri, dhib malaha, isdeji, maskaxdaada caadi iska dhig, waxaan waa iska caadi, 1000 Safiyo kale aad heli kartaa, kuwa ka wanaagsan baad helaysaa, waa kida. Laakiin waxay tiri, umuurtaas maana arrin kale raba inaan kaala hadlo. Waxay tiri, gurigii aad deganaydeen, adiga Safiya wada deganaydeen, Safiya annagaa u kireynay oo maamulka mas-uulka ahaa, lacagta annagaa bixinaynay. Maadaama Safiya ay baxday oo markaa ay dhuumatay, adigana aanad iskuulka ka shaqayn, waxaan rabnaa haddii gurigaas kiradiisii waxaa ma sii bixin karnee ama ijaarkiisii inaad isaga baxday, wixii alaab ku yaala ka qaadatid, dadkii lahaayee gurigaa lahaana aan ku celino. Waayahay buu khalaas. Ninkii wuu sii murugooda markaa, maxaa yeelay gurigiina waa lagala wareegayaa, gabadhii way ka jeceeratay, way ka carartay, lacagta way kala goosatay, soo maa? Waayahay buu xaadir waa imanaya. Intuu soo baxay oo gurigii tago, alaabihii yaryar wixii qaraaf ku yaalay intuu qaatay, gurigiisii allow sahalka intuu geystay buu baddiisa iska noqdo, wuu iska shaqaystaa. Hadba dad baa u yimaada. Wuuba iloobay Michael, yacni dhibaatadii gaadhay iyo gabadhii ka baxsatay iyo wixii oo dhanba wuu iska ilaawo. Dhowr biloodoo dambe sii shaqaysanaya dalxiiskii, dalxiisayaal baa yimaada. Doon meesh wuxuu leeyahay buush yar oo xeebta ku yaala, buushkaasuu iska degaa marka qaar, marka qaar wuxuu isaga noqdaa Khartuum. Noloshiisa caadi ba noqotay. Safiye iyo jacaylkii wuxuu uu ilaaway. Safiyana meelay gashay iyo meelay ka baxday ilaa hadda lama garanay, iyo wax ku dhacay iyo meelay u safartay iyo lacagtii meeshii la aadamay. Hal muhiim marka meeshan xeebta uu ka shaqeynin kara Michael, waxaa jira qaynuun baa jira ama sharci baa jira. Dadka dalxiisayaasha ajaanibta markay yimaadaan, qaarkood doon baa lagu qaadaya, gudaha badda la geeyaa, qaar way quusaan oo biyaha ayay quusaan. Ninka sidiisaba professional wuxuu ku yahayba quusitaanka. Marka dadka doonaya inay badda quusaan oo dalxiisayaasha oo jecel badda inay quusaan iyo kuwa raba doomaha inay raacaan iyo kuwa doonaya inay xeebta meelaha ku warwareegaan iyo waxaasuu qaadaayo, meelahaasoo marmarsiiyaayo badda dhexdeeda marka qaar u qaada. Badda dhexdeeda marka dalxiisayaasha loo qaadaya, marka qaynuun baa jiro, saacado koobana lagu maqnaan karaa, yacni ammaanka iyo badqabka dalxiisayaasha waxaa maamulkaas ka xilsaaraya. Marka badda gudaheeda markii la aado, yacni doontu 2 saacadood ama saacad unbay ku maqnaan kartaa. Quusitaan hadduu yahayna, yacni saacadaa loo qabanaya, kadib wuu soo noqonaya qofku, foom buu buuxinayaa, jinsiyadiisa iyo waxa iyo meelaha laga heli kara iyo asaga haddii la waayo dadka lala xiriiraya iyo xogtiisa iyo baasaboorkiisa waxaas laga qorayaa. Kadib wuu ku noqonaya maalinta xigta, macluumaadkaas laga qoraya. Haddaba iyadoo sheekadu sidaa tahay yaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah arrin la yaab laba dhacday. Arrintaas waxay ahayd, baddiiba waxaa yimid sideed qof oo ajaaniba oo qaar ay ka yimaadeen Switzerland iyo meelaha ay ka yimaadeen, qaar Finland ay ka yimaadeen, waddamada ka yimaadeen ayaa meesha yimid. Dadkan meesha yimid marka qaar Talyaanihina uu ku jiraa sidoo kale. Waxaa ku jira marka dadkii meesha yimid baddii bay aadeen, doon baa lagu qaaday, doomihii yacni Shirkad dalxiis bay iska diiwaan geliyey, doon baa lagu qaaday, badda gudaheeda loo qaaday. Badda gudaheeda markii meeshii aadeen, foomkii laga buuxiyey, xogtii, waxaa laga sugayay inay kusoo noqdaan yacni muddo yaro kooban, hal saac iyo badh ama hal saac. Laakiin waabay soo noqon waayeenba 2 saacadood, 3 saacadood, 4 saacadood, maalintii oo dhan. Habeenkii markii 4tii habeennimo ama 10kii fiidnimo la gaaro, dadkiina la waayay, yaa waxaa teleefanadii waxay dabcan waxay uga tageen, qaarna way qaateen, qaarna bannaanka uga tageen alaabtoodii. Waxaa soo wacaya marka faamiladoodii iyo dadkoodii, taleefano kala duwan baa ku soo dhacaya, waa la raadinaya, dad kala duwan baa la soo hadlay, dadkii waa la waayey, laamihii ammaanka lala soo xiriiraya. Ugu dambeyn marka macluumaadkii sidii dadkii loo raadinayo, laamaha ammaanka iyo dadkeedii intay waayeen oo ayaga teleefanadii qaban waayeen, yaa waxaa dhacday marka dadkaasi dalalka ay kasoo jeedeen iyo qoysaskoodii waxay la soo xiriireen laamaha ammaanka dalka Suudaan iyo booliiska. Way maqan yihiin, waanu ka welwelsanahay, qaraab loo raadiyay carruurteenna waa kida. Dalxiisayaashan marka la waayey, badda intay galeen soo noqon waaye, waxaa ka mid ah gabar lagu magacaabo Easley. Easleydan marka waxaa dhalay safiirka New Zealand ee dalkaasi Masar. Safiirkaas sidoo kale wuxuu kasoo shaqeeyey dalka Suudaan iyo wadamo badan kasoo shaqeeyey. Safiirkii gabadhiisa maadaama ay ka mid tahay, marka dadkiina la waayey soo noqon waayeen, saayid baa looga welwelay. Safiirkii marka wuxuu la soo xiriiray dalka Suudaan, wuu garanaya dabcan asxaab badan siyaasadda, wasiirka arrimaha gudaha ee Suudaan buu la soo xiriiray xilliga. Wuxuu ku yiri: "Gabadhaydii baa ka mid ah dadka la waayey, dad badan oo ajaanib oo hadee reer galbeed badan baa ku jira hawsha, waa inaad gashaan, waa inaad baadhaan, waa inaad raadisaan." Laamihii ammaanka Suudaan oo dhan iyo ciidamada badda, doomo, kuwaxa badbaadada, wixii oo dhan baa xeebtii kusoo yaacay. Sidoo kale ajaanib iyo waxbaa yimid, faamiladii dadkii qaarkood, safiirkii dad uu soo diray. Meesha markii sidaa loo soo yaacay, xataa dembi baarayaal iyo dadkan dadka badbaadiya wixii oo dhan ay yimaadeen. Dadkan xagee lagu waayay? Maxaa ma laga yaabaa in la afduubtay? Meesha markii la yimid oo lasleeyahay howlgalkii hala bilaabo, waaba tan doontii ay raaceen dalxiisayaasha, ayagoo wada nabad qaba ayay yimaadeen. "War maxaa idinku dhacay? Maanka laydinka qaaday? Waaba laydin raadinayo, adduunyadii o dhanba sidaasay isku daba martay." Waxay dhaha: "Wallahi dalxiis baa ku jirnay oo gudaha sawirro iyo waxbaan gelaynaa, hawshii baa nala fogaatay." Haa, qaynuun baa meesha ka degsan marka, soo maaha? Waxaa lagu dhegay marka ninkii naaqudaha ee doonta ku waday, maadaama uu yahay nin muwaadina, ninkii baa lagu dhegay. Waxaa leeyahay: "Sidee ku dhacday inaad 5 saacadood ka badan badda ku maqnaataan, adoo og qaanuunka meeshan ka jira, ruqsada lagu siiyey inaadan ku maqnaan karin muddo intaa layga badda, waxaasoo adoo ka warqaba, sidee dad ajaanibi inta u qaaday dalxiisayaala gudaha u geysay muddada ugula maqnaa?" Wuxuu yidhi: "Wallaahi laaluush bay siiyaan, hadda waxay ugu yidhaahdeen haddaan runta idiin sheego, halkaasaan muddo iskaga soo qaadana waqti." Khalaas, marka sheekada halkaa gaadhay, ninkii waa la xiray. Marka dalxiisihii, ninkii ahaa naaqudihii iyo ninkii la shaqaynayay. Sidoo kale waxaa ku jira dee nin nimankan doonta waxaa la shaqeeya dalxiiska lagu qaadaya ajaaniibta, nin ku takhasusay umuuraha quusitaanka badda, mid ku takhasusay caafimaadka dadka haddii wax ku dhacaan caafimaadkooda daweyn. Saddexdaa qof shaqaalaha doonta saaran waa kii doonta ku waday, waa kii caafimaadka u qaabilsanaa, waa kii quusitaanka iyo waxa hagitaanka yacni ka caawin lahaa. Marka saddexdoodii waa la xiray, doontii baaritaan baa lagu samey, dadkii waa la iska soo daayay. Dadkii meesha yimid marka waxaa ka mid ah oo intii kooxaha badbaadada iyo dadkan la raadinayay, nin dembi baaraa baa yimid. Ninkii dembi baaraha marka wuxuu yidhi, su'aaluu isweydiiyey, dembi baarayaashuna waxay wax ka arkaan meelaan dadka kale wax uga jeedin, meelaad adigu wax ka dhuganaynin ama ka dareemaynin buu wax ka arkaya. Wuxuu yidhi: "Dadkan dhowr saacadood, 5 saacadood inay gudaha badda ku maqnaadaan maxaa sababay? Maxay tahay sababtu? Yacni waa inaan baaraa," buu yidhi, "nidaamka meeshan ka jira iyo doomaha markay badda aadayaan iyo badqabka iyo sharciyada lagula socdo dadka dalxiisayaasha ee badda gelaya. Iyo sidoo kale waxaa ka mamnuuca dee kalluumaysiga, waxaase ka mamnuuca. Marka ma laga yaabaa," buu yidhi, "dadkan wax kale inay baarayeen ama qamri iyo balaayo inay gudaha ku samaynayeen ama dembiye kale meeshay ku geysanayeen? Waa inaan baaritaan sameeyaa," buu yidhi. Ninkii dambi baaraha marka wuxuu bilaabay inuu sidaa u eego doomihii iyo wixii maalmo, maalintii koobaad, maalintii labaad, habdhaqanka meesha ka jira, dalxiisayaashu markay yimaadaan, shirkadaha qaadaya, wixii o dhan sidaa u eegaya. Ugu dambeyn marka go'aan buu gaaray. Maalin maalmaha ka mid ah soo xeebta jooga yaa wuxuu arkay ninkii Michael ahaa, doon buu arkay, doon intay badda ka soo baxday xeebta sidaa u taagan iyo Michael oo ag taagan. Michaelka waad garanaysaa, waa ninkii horaan qisada kaga sheekeyn. Michaelkii markuu doontii ag istaagay, marka doontu waaba tanoo kalluun baaba sidaaba. Doomahan dalxiiskana mamnuuc ay ka tahay inay kalluumaystaan. Yacni wuuna wanaagsanaan lahaa qaanuunkaasi deegaanada Soomaalida ku fiicnaan lahaa. Dadka ajaaniibta iyo maraakiibta shisheeye ee dekadda iyo meelaha kusoo xiranayay waxa in lagula xisaabtamo. Maxaa yeele xoolaheennii bay dhacayaan, wax ogolaashana ma haystaan. Markab xamuula ama wax kale ku socda ama dagaal ku socda ama sheekooyin kale ku socda inuu kalluunkeena iska gurto, yacni waa dacfiga iyo kala qaybsanaanteenna iyo siyaasad xumadeenna ayay muujinaysaa. Marka laakiin Suudaan xilligaa powerful bay ahayd, waddan awood leh. Marka looma ogola dalxiisuhu inuu kalluun gurto ama wax kale inuu sameeyo. Xataa badda gudaheeda haddii aad ka heshid alaab qaaliya.
Waxaa qasaba inaad ku wareejiso laamaha ammaanka, maxaa yeele adigu ajnabi baa tahay, soo maaha? Badda dhexdeedaad luul ka heshay ama dheeman ama cambar baad ka heshay, soo maaha? Laamaha ammaankaad ku wareejinaysaa baraada markiiba, maxaa yeele xaq uma lihid inaad adigu qaadatid alaabta oo waddankaaga u qaadatid. Ninkii marka indhihiisa waxay ku dhaceen Michael oo doon ag taagan. Doontiiba sidaa u fiiri, mase kalluun baaba saaran, 14 xabo kalluunaa saaran. Michael marka doontan asagu ma wada, doontiisa ma waa doon kale, dalxiisayaal waxbaa la socday. Doontiiba soo ag istaagay, wuxuu la hadlay marka ninkii doonta watay naaquudaha. Naaqudihii buu la hadlay, kalluunkii inuu ka iibsanayay waxaasuu dareemay marka ninkii dambibaaraha. Kalluunkiibuu ka iibsaday, kalluunkiibuu qaatay, doontiisibuu ku ritay Michael oo meesha taagnayd. Kadibna gaarigiisu kaxaysta, wuu dhaqaajiyay. Ninkii dambibaaraha marka wuxuu isweydiiyey, ninkan Michaela maxay tahay sababta kalluunkan intuu qaaday oo doonta isaga dhex riday uga tegaya? Muxuu ugu qaadan waayey magaaladuu aadaya la Qaahiruu socdaa? Muxuu hore ugu sii qaadan waayey? Muxuu u iib geyn waayey? Muxuu ka damacsan yahay? Wuu la yaab marka, ninkan ma qabiba? Muxuu damacsan yahay? Kadib ninkii marka wuxuu codsaday doomaha oo dhan in la baaro, ninkan doontiisa iyo doomaha oo dhanba. Wuxuu u tegey markaa ninkii doontiisa. Ninkan Michael markuu baxayo oo meelaha uu aadaya, doontiisa nin ilaalaaba uga tagtaa, dad ilaala ah oo meesha ka shaqeeya Suudaanisa. Ninkii ilaalada doonta ka hayo ag taagan buu tegey, wuxuu yidhi: "Doontaan baan doonaya inaan baaro, anuu dambi baaraan ahay, kaarkayga waa kan." Wuxuu yidhi: "Xabiibi, doontan mas-uul baan ka ahay buu, lacag baa lagu siiyey doontan inaan ilaaliyo, marka awood uma lihi," buu yidhi, "inaan kuu fasaxo doontan inaad baadhi." War wuxuu: "Doonta ma ii furaysaa mise waan jibiya? Intaan jibiyo ayaan gudaha gelaya, qasnadeedaan baaraya iyo kalluunkan meesha lagu gurayay. Wax sharci darraa bay doontana samaynaysay. Kalluun in la ugaarsado, dad dalxiisayaal ay kalluun gurtaan lama ogola." Marka wuxuu yidhi: "Umuurtaasaan baarayaa, inaad doonta jibiyaha igu kalifino, doontii fur." Wuxuu yidhi: "Xabiibi, taas suurtagal maaha," buu yidhi. "Ninkan lacag caymis buu bixiyaa, lacag amni buu bixiyaa, doomahaasaan u ilaalinaa, shirkad buu ka tirsan yahay, waa muxtarim. Warqad haddii aad soo qaadatid ogolaanshaha oo maxkamad ka soo qaadatid, waanu ku fasaxaynaa," buu yidhi marka. "Laakiin hadda," wuxuu yidhi, "awood uma lihib inaan kuu furo." "Okay," buu yidhi, "okay, warqad baan soo qaadanaa, berri tolaan inoo ballan." Beri tooladii buu markaa rabaa inuu soo noqdo ninkii dambaaraha isagoo wata warqad doomaha oo dhan uu baaro. Ninkii marka habeenkii buu la xiriiray ninkii doonta waardiyaha ka ahaa. Yaa habeenkii wuxuu wacay Michael. Michael buu telefoonka wacay, Michael buu telefoon u diray, wuxuu ku yidhi: "Nin baa maanta yimid dambaaraha, wuxuu isku dayay doonta inuu xoog ku galo, anna waan u diiday, oo umuurtaas la soco, berri soo jarmaad." Berridii marka ninkii dambibaaraha isagoo warqad watuu soo jarmaaday. Michael kiina asagana sidoo kale waxaa la sugayay inuu yimaado soo jarmaado. Laakiin subaxda waxaa dhacday umuur la yaab leh. Ninkii dambibaaraha markuu warqaddii soo qaatay uu yimid ee meeshii ahayd xeebta uu yimid, oo doomihii oo dhan ilaa warqaddii buu tahay loo baaray, doontii Michael waxaa lagala kulmay wax la yaab leh. Waxaa lagu arkay wax cajiiba. Michael kiina inuu yimaadaa la sugayay, laakiin subaxaas waxaa dhacday asagana umuur kaloo la yaab. Subaxdii ninkii dambibaaraha markuu yimid xeebta oo baaritaanka uu bilaabay, ninkii Michael horta waa la waayeyba, mabuu soo noqonba. Subaxda inuu yimaadaa laisku ogaa, soo maahana? Mabuu imanba. Ninkii dambibaaraha baa doomihii galay, warqadii buu dabcan wataa, doomo badan buu baaritaan ku sameeyey, doomihii siduu baarayay yaa waxaa la soo gaaray doontii Michael ama ninkii Axmed ahaa markuu muslimay kadib loo bixiyey Axmed. Dad baan arkay oo iisoo qoraya magacyo kale. Marka ninkan magaciisu waa Michael, markiisa hore Michael buu ahaa ama Michael buu ahaa markuu yahay afka Talyaaniga, laakiin markuu muslimay Axmed baa loo bixiyey, khalaas. Michelna maaha, Michaelna maaha, wax kalena maaha. Magaciisa saxda waxa weeye waa Michael, markuu muslimayna Axmed buu noqday. Ninkii marka doontii markuu yimid oo doontii Michael ama ninkii Axmeda doontiisa uu yimi, yaa wuxuu bilaabay doontii inuu baaritaan ku sameeyo. Doontu marka waxay leedahay qolal bay leedahay oo wax lagu xareeyo, qaybo istoora iyo qaybo la seexdo. Qolalka magacyadooda waan idinka doonaya haddaba, saaxiibayaal. Qolna maaha, maqsinna maaha, qaanadna maaha. Doomaha qolalkoodu magacyay leeyihiin. Marka magacyada waxaan doonayaa xagga commentiga dadka yaqaana badda ka shaqayn jiray ama badmaaxyadii halkan ku jira inay soo sheegaan. Intaa kadib marka ninkii Michael, ninkii ahaa dambi baare, wuxuu bilaabay doontii inuu baaritaan ku sameeyo. Doontii markuu sidaa u soo fuulayba wuxuu dareemay ur saa'id ah oo markaa qofkuba uu ku saaqmayaba. Maskaxdaaduba markii way isbedelaysaa urtaan markii ku soo urto. Doontiiba soo fuulay, waxbaa saa'id ugu soo uray. Wuxuu yiri marka kalluun iyo waxaa miya. Qolkii markaa qaybtii dambe stoorka ahayd ba baaray. Stoorkii markuu baaritaan ku sameeyey wuxuu arkay kalluun baa ku jira. Kalluunkan marka waxaa ka mid ah, dee meeshan maaha fridge, maaha qaboojiye male, talaajad caadiya maaha, yacni waa qol caadiya. Kalluunka lagu ridaa, heerkulkuna wuu sarreeyaa. Marka kalluunkii wuu qurmay, kalluun badan oo murmuray baa ku jira. 2 bilood ka hor mid lagu riday, mid lagu riday 6 bilood ka hor. Meeshoo dhanba wada urta iyo biirta iyo waad ku suuxaysaa baan ku iri, xaalad kale gelaysaa. Ninkii marka uu yaabay dambaare wuxuu yidhi: "Ninkan kalluunka meeshan ku kaydsanaya, kalluunkan sidaan u qurmay, kalluun la isticmaali karana maaha oo kalluun la cuni kara hadhowdi maaha.
Kalluun hadduu xataa iibsan gaaran uu iibsan karo maaha. Muxuu ka faa'iidayaa kalluunku inuu meeshan isaga rido kadibna uga tago? Kalluunkii marka wuxuu yidhi banaanka loo soo saaro. Dad baa la shaqeynaya dabcan oo la baaraya. Waxaan waa idinka raaligelinaya, codkayga xogaa ma fadhiyo, xabeeb baa igu jirto malaha, dee waa weli duume iyo waxbaa igu soo fool labaan filaya, ma garanaya. Marka waad iga raali ahaanaysaan, codkayga sibuu saakameeg u yahay oo markaa 40 jirka noqon jiray baa dee ayaa la joogaa iminka. Almuhiim, marka wuxuu yidhi kalluunka oo dhan banaanka loo soo saara. Hadba kalluun baa loo soo saaraya urta, yacni sanka waxay gashadeen iyo afka ku xidheen alaabihii dee karoonaha, xilligii karoonaha aad ku garanaysay, afsaabkii bay xidheen, laakiin urta saa'idka kalluunka kasoo baxaysa. Kalluun badan baa meesha laga soo saaray. Hadba mid baa lasoo bixinaya, kalluun weyn oo meesha ku muurmuuray, mid lafa lafa noqday, mid saa'id u uray. Ninkii u yaabay ninkan ujeedadu waxaan kalaha maxay ahay, sababta kalluunkan muurmuuray oo meesha ugu xareysanaya ugu kaydsanaya maxay tahay? Kalluunkii baa lasoo saaray, lasoo saaray, lasoo saaray. Kadibna wuxuu arkay qolkan ama qeybtan stoorka ee kalluunku inay wax kalluun aan ahayn aanay ku jirin. Kalluun murmureen baa ku jira, kalluun dhowaan lagu ridan uu ku jiraa, mid bila ka hor lagu ridan uu ku jiraa. Dhowaantood way murmureen, way wada ureen, cunto male, faa'iido kale male, doontaba xataa qofkii soo fulaa ma joogi karo. Wuu la yaab. Marka markuu qolkaa baaray kadib, marka uu kalluunkii oo dhanna banaanka uu soo dhigay, yaa wuxuu yidhi waxaan baarayaa qolka jiifka. Qolka jiifka dabcan magac kaluu leeyahay, laakiin doonta qol jiifa bay leedahay. Doomuhu ama ha yar yaraadeen ama ha waaweynaadeen, doomo waaweyn ha noqdeen. Almuhiim, ninkii marka wuxuu bilaabay qolka jiifka inuu baaray doonta. Qolkii markuu sidaa u baarayay, marka wuxuu arkay alaabo kala duwan baa yaala. Qolkan laftiisu wuu urayaa. Qolkiibuu baaritaan kusii sameeyey. Qolkii markuu baarayay, marka wuxuu sidaa u gediyey firaashka uga qaaday sariirtii, yani sariir baaba qolka dhex taala. Firaashkii markuu sidaa u qaaday, wuxuu arkayba wuxuu sariir maba ahaba. Meesha waxaa ku jirtaba talaajad weyn baa ku jirta, laakiin maaha talaajad oo mukeyf ama qaboojiyale maaha, waa talaajad caadiya, store camala. Talaajadiibu sidaa daboolka uga qaaday, sidaa daboolka uga sii qaadaya maahe, bismillaahi raxmaan raxiim, wuu saaqmay baa kuri ur daraaddeed. Laakiin urtani way ka duwan tahay tii kalluunka. No, urtii kalluunka 100% way ka duwan tahay, waa ur wax kala soo uraya. Ninkii marka urtii buu la yaabo, wuxuu yidhi marka meeshii ha la baaro, bal ha la soo saaro wax ku jira meeshii. Marka waxbaa ku rusaysan oo dhar iyo bacay iyo waxbaa ku jira. Wixii baa sidaa loo qaaday, base bismillaahi raxmaan raxiim, meeshan waxaaba ku jiraba meyd baa ku jira, meyd bini aadan oo caadiya baaba ku jira oo la dareemaya dhowaan in lagu riday. Meydkii oo caadiya, meydkii oo caadiya oo dee la dareemaya meyd cusubo dhowaan lagu riday inuu yahay baa meesha ku jira. Bismillaahi raxmaan raxiim. War wuxuu yidhi ninkii doontan lahaa maqaatil baabuu ahaaba, maxay yihiin meydadkan? Meydkina talo muxuu yahay? Meydkiibaa banaanka loo soo saaray mase waaba qof dumara meydkeed? Dhowaan wejigeedii iyo timaheedii iyo xoogaa jirkeeda qayb ka mid a waxaa la dareemayaa in xoogaa la qalay ama la googoostay oo kale. Ma midi baa lagu jarjaray, ma wax kale lagu xagxagta, la garan mayo, laakiin qayb ahaan jirka waa la aqoonsan karaa, qayb ahaanna waxbaa googoostay. Marka ninkan waxaa la dareemayaa, dembibaarayaashu markay saa u fiiriyaan waxay yidhahdeen meydkan 48 saacadood meelaha ayuu meyd yahay qofkan, waana qof dumara. Doontiisi baa laga dhex helay, soo maaha? Ninkii Michael ah la raadiyey. Marka meelihii baa lagu orday, Michael meeye? Maba joogoba. Qaahira la tegey, waxaa laga soo raadiyey Khartuum, lagama helin. Magaaladii Boorta Suudaan oo dhan baa laga raadiyey, lama helin. Dekedihii iyo meelihii iyo gaadiidku ka baxaya baa laga raadiyey, waxba lama helin. Madaarka lagu orda, Michael in la yidhaha ma baxayo halkan, ma waxba mayna arag bay yidhahdeen. Wax Michael la yidhaahdo oo safray oo dalka ka baxay male. Meel kastaa laga raadiyey ninkii, ilaa waa la tuunsanya markaan, soo maaha? Qaatil baa loo malaynaya, ilaa doontiisi baa laga helay, waana saxdee, doontiisi baa qof meyda laga helay. Meel kastaa ninkii laga raadi waaba la waayaba. Ninkii Michael ahaa ayraboorada ka raadi, dekedaha ka raadi, xuduudaha ka raadi, meel kasta muddo bil aha la raadina, waa la waayay. Meydkii baa kuusoo hadhay doonta laga soo helay. Meydkii CID da la geeyey, waa la baaray, kadibna waxaa la ogaaday xogo la yaab leh. Haddaba meydkan waa kuma marka? Ma gabadhii lacagta kala baxsatay ee Safiya ahaydba? May. Ma gabadhii hore Talyaaniga ahayd uu qabay markaa uu sheegay inay ka tagtayba? May. Waxaasoo dhanba ma. Waa qof la yaab lahoo dib aad ka ogaan doontaan. Haddaba ninkii Michael ahaa waa la waayay, meeluu ka baxay. Muddo bila ayaa la raadinayay Suudaan oo dhan, Masar, xuduudaha, mudaarada, ayraboorada, meel kasta waaba la waayay. Markii muddo bila la waaye kadib yaa waxay ku soo noqdeen marka qoladii dambi baarayaashu ayraboorradii iyo meelihii bay yimaadeen, Boorti Suudaan iyo Khartuum iyo waxay bay yimaadeen. Waxaa la nin Michael la yidhaahda muu safrin miya? Halka kama bixin miya? May. Kaamiradahaanu eegaynaa bay yidhahdeen, kaamiradaha nabadgelyada ee ku xiran madaaradan ama ayraboorradan. Waa 2010-kii oo markaa Suudaanna way hormarsan tahay. Ayraboorrada ama garoonadoo dhan ba waxaa ku xiran Maxaa la yidhaahdaa, kaamaradaha ku xiran. Kaamaradihii baa la baaray, mase habeenkii laftiisba, habeenkii lasoo wacayay Michael oo lagu lahaa subaxdii dambaarayaal baa imanayo doomaha iyo waxaan baaraya, isla habeenkii waxaa la arkaa soo gelaya airportka, soo gelaya airportku tegey. Qoladii marka waxaa loo tegey oo ahayd airport ka shaqaynaysay, maamulkiisi baa loo tegey. Waxaa la yidhi, qofkan baanu idin weydiinaynaa, Michaelkaanu sheegayna waa qofkan. Qofkan soo maha bay yidhahdeen. Marka qofkan waxaa lagu magacaabay Michael maha bay yidhahdeen, way ka qaldan tahay. Ninkan waxaa lagu magacaabaa bay yidhaahdeen Angelo Curi. Angelo Curi baa lagu magacaabaa bay yidhaahdeen. Habeenkii taariikhdu inta ahayd inoo yimid, wuxuu nagu yidhi diyaaradda ugu dhow hadda baxaysa ma saacadaha soo socda baxaysa ama diyaaradda ugu horreysa goorma baxaysa? Waxaa ku niri buu yidhi, qoladii maamulka yidhaahdeen waxay baxaysaa saacadee kadib, waxayna aadaysaa Addis Ababa, Ethiopia. Wuxuu yidhi diyaaradda lafteed baan ku qoranay. Tigid buu goostay, diyaaraddii buu raacay. Qoladii marka waxay la xiriireen, ninku Michael maba ahayn miya? Bismillaahi raxmaan raxiim, magaciisu waaba Angelo Curi soo maaha? Wuuna baxay oo Ethiopia u aaday. Khalaas. Mas-uuliyiinta garoomaha marka dalkaasi ama garoomada dalkaasi Suudaan waxay markiiba la xiriireen mas-uuliyiinta Ethiopia oo ninka caynkaasi mid soo gaaray waa kida. Email iyo fariimo waxbaa loo diray, wax jawaab lagama helin. Dhowr bilood kadib bay soo baxday jawaabtii. Ethiopia soo hadashay, waxay yidhahdeen ninkaa wuu noo yimi, saacado kooban buu garoonkeena transit ku ahaa Addis Ababa ee Boola, kadibna wuu sii safray. Wuxuu nagu yidhi diyaaradda ugu dhow ee baxaysa waa goorma? Waxaa lagu yidhi waxay aadaysaa Asmara oo Eritrea. Diyaaraddaasuu raacay. Eritrea la xiriireen sidoo kale. Eritrean waxay yidhaahdeen saacado kooban buu joogay garoomadeena, kadibna wuxuu nagu yidhi diyaaradda ugu dhow ee baxaysa waa goorma? Xilligii baa loo sheegay, diyaaraddii buu safray. Wadanba wadan buu uga sii gudbay. Ninkii Angelo Curi ahaa ama Michael ama Axmed waaba la waayeyba, sidaasuu ku ambaday. Laakiin waxaa la ogaaday ninku inuu yahay dee ninkii la moodayay inaanu ahaynba, nin maskiin oo dalxiisayaasha iyo dadkaas haga oo xeebtaa iska joogo oo iska daruufaysanoo gabar intuu guursaday lacag kala baxsatay. Ninku maya, ninku sida aad moodayso maahaba, oo nin halisa. Almihii mas-uuliyiinta Suudaan meel kastay la xiriireen, Interpol ha la xiriiraan, wax walba ha sameeyeen, waxba natiija lama helin. Ninkii Angelo Curi ahaa ama Michael ahaa waa la waayay. Meydkii laakiin doonta laga soo helay waa la aqoonsaday, qof la yaqaana bay noqotay. Qofkaasna qaybaha dambe qisada ayaad ku ogaan doontaa. Almuhim, ninkii waa la waayey. Suudaan way iska iloobeen, way iska joogeen, kiisku iska xirmay, faraha laga qaaday. Dhowr bilood baa la joogay. Gabadhii Safiya ahaydna waaba la waayey, dib dambe looma arkinba. Lacag bay la baxsatay, inay baxsatay oo socotay oo tagtay baa ugu dambeysayba. Khalaas, muddaa la joogay. 2010-kii kasoo soco, 2011-kii, 12-kii, 13-kii, 14-kii, 15-kii, 16-kii, 17-kii, 18-kii baa la soo gaaray. 2018-kii baynu soo gaarnay, qisadii baynu weli daba soconnaa. 2018-kii marka waxaanu joognaa Boorta Suudaan weli may, waxaanu joognaa Turkiga. Turkiga ayaynu joognaa, magaalo xeebeed dekedle oo ku taala Turkiga. Magaalo xeebeedkaas marka waxay leedahay qeyb dalxiisayaasha u gaara iyo qeyb u gaara dadka kale ee magaranaysaay kalluumaysiga ama doomaha meesha kusoo xiranaya ama kuwa raaxada. Deked ballaaran oo noocaasa. Dekedan marka way ka duwan tahay tii Boorti Suudaan, way ka duwan tahay. Waxay leedahay dhismayaal dhan oo sida hoteelada u dhisan oo loogu talagalay dalxiisayaasha. Qolal bay leedahay, barkada lagu dabaasho, waxaasoo dhan. Yacni waa meel dalxiiska loogu talagalay. Meeshaas marka Carabta waxay yidhahdeen muntajic bay yidhahdaan, laakiin Soomaaliga ma garanayo, maadaama deegaanada Soomaalida aanan ku arkin ama ku maqlin meel dhismayaal dalxiis oo loogu talagalay dalxiisayaashu inay seexdaan oo badda ama xeebta kusii jeeda. Almuhim, marka meeshaas ayaa waxaa ka dhacday niman ka shaqeeya meesha oo shirkad dalxiisa yaa waxay kariyaan doomaha. Doomaha waxay ka kariyaan marka dadka dalxiisayaasha ama badda aadayay, kusoo dalxiisayay, kusoo indhadoogsanayay. Qaar baa dooma iska kaxaysanaya, soo maaha? Marka nin ka mid a shirkadahaas dadka la shaqeeya halkaa jooga yaa wuxuu la xiriiray booliska. Wuxuu sheegay marka in doon ka mida doomahooda uu ka kiriistay qof dalxiista ah. Qofkaas markuu doonta ka kiriistay marka wuxuu yidhi muddo 3 maalmood ah ugumuu soo noqon, doontii furaheeda noomuu keenin, lacagtii noomuu keenin, doontii ayuu kaxaystay, wuu nagu soo noqon waa. Doontii markaanu raadinay buu yidhi marka oo xeebtii aynu tagnay, waxaan aragnay doontii oo xeebta taalla. Marka nimankan ma samayn karaan, shirkaddan heshiis bay ninka la galeen, sumcaddooda ilaashanayaan. Doontiina waa taasayo, doontiinanu qaadanayna ma dhihin. Waxay booliisku sheegeen doonta in laga kiraystay, doonta in la baaro. Ninkaas hadduu iska tegayna, yacni doontooda markaa way la wareegayaan. Haddii uu ninkii wax ku dhacay oo doonta uu saaran yahay ama si kale wax u jiraanna, in doonta la baaro. Booliiska ayay qadiyadii ku wareejiyeen. Booliiska ayaa kiiska la wareegay. Booliisku marka doontii bay fuuleen, baaritaan bay ku sameeyeen. Doontii haddii la baarayba waxaa lagu arkay meyd baa lagu arkay. Qof meyd ayaaba saaray. Qofkii meydkaa markii la baaray umuuro la yaab leh ayaa la ogaaday.
Laakiin umuurahan la yaab kale iyo meydkii markii la baaray waxaan la ogaaday, intaynaan gelin waxaan kusoo noqonaynaa qofka doonta kiraystay kumuu ahaa. Qofka doonta idinka kiraystay yuu ahaa baa lagu yidhi qoladii marka ee shirkadii dalxiiska. Waxay yidhahdeen qofka doonta naga kiraystay wuxuu ahaa qof xeebta joogi jiray oo mararka qaar dalxiisayaasha waxaa raacraaci jiray oo meelahan macruufka ahaa. Waxaa lagu magacaabaa Angelo Kuri. Nacam, waa Angelo Kuri. Angelo Kuri hadda waa barateen soo maha? Waa taqaanaa, waa Michael. Michael baaba 8 sannadood kadib wuxuu kasoo daahirayba yacni Turkiga deked ka mid ah. Doon buu kiraystay, doontiina 3 beri waa la waayay isagii, doontiina uu soo celin waayay. Kadibna meyd baa doontiisa lagu arkay. Haddaba Angelo Kuri marka muxuu sameynayay markuu doonta kiraysanayay? Sababtuu doonta u kiraystay maxay ahayd? Turkiga muxuu ka qabanayay? Waxaasoo dhan baan rabnaa inaan ogaano. Ninkii Angelo Kuri ahaa markuu ka baxsaday ama Michael ahaa markuu Suudaan ka tegey ee Addis Ababa uu soo maray ee uu sii maray Suudaan ee baashi maxaa la odhan jiray Eritrea iyo Asmara uu sii maray, kadib waddamadaa kale uu galay. Muddo dhowr sannadooda ayuu dalba dal uga sii gudbay. Ugu dambeyn dalkaasi Turkiga ayuu tegey. Turkiga markuu tegey marka wuxuu sameeyey hoteel buu shaqo ka helo, ka shaqo bilaabay. Hoteelkii marka wuxuu ka mid noqday ama hodheelkii sidaad u garanaysid shaqaalaha loogu jecel yahay hoteelka. Nin active, macaamiisha qanciyo, weji furan, dadka la sheekaysta, la kaftama, dadkii oo dhan baa jeclaaday. Ninkan marka hoteelka saacadaha uu giftiga ka yahay ama uu fasaxa ka yahay wuxuu tagaa xeebtuu tagaa, dalxiisayaashii waxaasuu caawiyaa, luuqado kala duwan buu yaqaanaa, doon yar buu kireystaa, meelahaas iska jooga. Haddaba hoteelkii maalin maalmaha ka mid ah isagoo jooga yaa wuxuu markaa usoo baxay xeebta ayuu soo baxay inuu meelaha muntajica ama meesha dalxiiska iyo waxa inuu tago. Kadibna halka waxay isku barteen gabar bay isku barteen. Gabadhan marka waxaa lagu magacaabaa Ashili baa lagu magacaabaa. Ashili marka waa Turkiyada, laakiin asal ahaan waxay kasoo jeedaa dalkaasi Jarmalka ayay kasoo jeedaa. Ashili markuu sidaa u arkay bay wadnihiisa ayaa laga dhex dusay. Nadradii koowaad buu ka helay oo falaar baa wadnihiisa abaadhay. Sidii uu uga helay gabadhii ahayd ee Safiya ee la waayey lacagta la baxsatay, sidii oo kale uga helay. Gabadhi marka uu la hadlay, uu la sheekaystay, waqti bay wada qaateen, hoteelkiiba haddana sidoo kale kusoo booqatay. Ugu dambeyn marka wuxuu soo bandhigtay inuu jecel yahay, uu doonaya sidoo kale inuu nolol iyo guriga waxa la wadaago. Wuxuu ku yidhi marka waxaan ahay dalxiise soo wareeray, wadamo badan baan soo marayo, hadba wadan baan tagaayo, hadda waan soo daalayo, markaan de waa markii aan isqaboojin lahaa, ma garanaysa. Gabadha inuu soo dhowey, sahlan wasahlan. Aashili marka ninkaas wuxuu jeclaaday si kal iyo laab ayuu jeclaaday Ashil. Marka mudday sheekaysanayeen hoteelka, marka qaarna meeshan dalxiiska, marka qaarna meelo kale isku raacraaci jireen. Ugu dambeyn marka guur bay ku ballameen inay isguursadaan. Markay guurkii ku ballameen marka wuxuu go'aansaday ninkii lagu magacaabayey ahaa Michael ama lagu magacaabayay Angelo Kuri, wuxuu go'aansaday in isla muntajican meeshan dalxiiska xeebta ku taala inuu arooskiisa ku qabsadoba. Qoladii maamulkii muntajica ayuu la hadlay, wuxuu yidhi aroos baan doonaya halkan inaan ku qabsado, xaflad yaroo kooban oo romantic kida. Meeshii baa laga kireeyey, waa la soo dhowey, waxaa la yidhi welcome, soo dhowow, dalxiisayaasheena waan dhiirigelina, waa sida. Kadibna arooskii halkaasuu ku qabsaday, qol yar baa la siiyey gabadhii. Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeenkaa dadkii joogay dalxiisayaasha intuu cabitaano iyo macmacaano iyo wax u qaybiyey oo qol ka mida meeshii dee kireysteen asaga iyo gabadhii oo nolol romantic leh aroos ay ka dhacaysa, muusiga, macmacaanada, cabitaanka, baraafuunka, alaabta iska daba dhacaysa. Mudday halkaa joogeen, saacado markay joogeen habeenkii arooska yaa saqdii dhexe gabadha wuxuu ku yidhi waxaanu aadaynaa doonta, doon baa meeshii taagano, doontaasaanu tagaynaa, xaggaasaanu jawi qurux badanoo romantic oo kal iyo laaba kusoo qaadanaynaa buu. Gabadhii asagoo soo jeceyrteen doontii bay soo raaceen, doontii bay fuuleen. Doontii markay fuuleen halkaa ayuu haddana sheekooyin romantic, farantigelis, nolol farxad leh oo saacado socotay kadib ninkii iyo gabadhi way is eegayeen, way faraxsan yihiin, nolosha badda, jawiga degan, waxaasoo dhan way isku shubayin. Mar qura marka sidii loo faraxsanaa oo loo muusoonayo, maqsuud loo ahaa oo loo sheekeysanayo, yaa ninkii Angelo Kuri ahaa ama Michael ahaa mar qura gabadha wuxuu ku yidhi doonta ka deg buu yidhi, waxaan kaa codsanayaa doonta inaad ka degtay. War maxaa dhacay hadda, maxaa jira? May si degdega doonta kaga deg buu yidhi. War maxaa dhacay hadda, maxaa ii sheegtay, waxaa jira ii sheeg. Faraantigii bixi buu doontana nooga deg, iimaanka Alla ka doontii buu gabadhii qadaanqad uga soo tuuray. Buu ninka maxaa ku dhacay? Faraantigiina gabadhii hadda habeenkii arooska la faraxsanaa doonta la saarnaa, mar qura doontana iiga deg, faraantigiigana ii bixi buu ku yidhi. Gabadhii markaa iyadoo yaaban uu qadaanqa doontii kaga soo tuuray, ayadoo dee iskaalo sahlay meesha ka jeciratay, way iskaga tagtay. Waxay tagtay muntajicii, meeshaasi guri yar ka kiraysatay, halkaasi seexatay habeenkii. Asagii marka muxuu sameeyey? Asagaasna daqiiqada kadib doontii buu kasoo degay, wuxuu tegey meel farmashiya buu tegey. Wuxuu yidhi saaxiib, waxaan doonayaa buu yidhi dawooyinka aad iibisid dhammaantood ee aan u baahnayn dhakhtar inuu soo qoro Dawooyinkaasoo dhan isii buu. Waxaanu haynaa tramadol, waxaanu haynaa kida, waxaanu haynaa paracetamol, waxaanu haynaa colta. Dawooyinkaasoo dhan buu yidhi igu soo wareeji. Dawo aan warqad dhakhtar u baahnayn oo dhan buu wuxuu yidhi farta gasac. In ka badan 40 gasac ama 40 culbadood uu kasoo qaatay, uu kasoo buuxsaday dawooyin kala duwan, kuwa hurdo, kuwa wadna xanuunka loo isticmaalo, kuwaasoo dhan. Dawooyinkii uu soo qaatay, doontii uu soo fulay, dawooyinkii wuxuu bilaabay marka si waali inuu cuno, inuu kaniyaal badan cuno, qaar qasto, cabo, wixii oo dhan. Kadib de ninkii waa aragtay oo de qofku markuu dawooyin badan isticmaalo wuu fuurayaa, kadibna xaalad kale uu gelayaa, caloosha xanuunaysa. Ninkii wuu fuuray, wuu dibray, kadibna wuu qarxayba, meeshii buu ku dhintay. Markaa meydkan marka meesha loogu tegay isagoo fuursan loogu tegay waa ninkii Angelo Kuri halaftay. Gabadhii lagu magacaabay Ashleyna banaanka u baxday. Angelo Kuri markii meydkiisa meesha laga helay, markuu baaritaan la sameeyo, dadkii la waruureystay, yaa waxaa laga helay meeshan doonta dhexdeeda ee meydkiisu yaallay agteeda, yaa waxaa laga helay warqad 4 page ah. 4 page bay ka kooban tahay warqadaas. Warqadda markaa asaga ayaa qoray, wuxuu kaga sheekeynaya noloshiisoo dhan min bidaaya ilaa nihaaya, sababtuu isku dilay, wixii oo dhan, Ashley iyo jacaylkii, wixii oo dhan buu ka sheekeynaya. Angelo marka uu warqadaas asagoo iska bilaabay, Angelo Kuri oo warqadaas ka soo bilaabay, wuxuu yidhi: "Nolosheedoo dhan baan rabaaba inaad ka sheekeeyo iyo sababtaan isku dilay iyo meelaha soo maray iyo taariikh nololeedkayga iyo waxaasoo dhan." Wuxuu yidhi: "Horta magacayga asalkaa," buu yidhi, "waa Eli Elias Quuri," buu yidhi. "Magacayga saxda ahi waa Eli Elias Quuri," buu yidhi. "Asal ahaan waxaan ka soo jeedaa," buu yidhi, "dalka Lubnaan baan ka soo jeedaa. Maba ihiiba Talyaani, ahlan wa sahlan." Wuxuu yidhi: "Waxaan ka soo jeedaa dalka Lubnaan," buu yidhi. "Lubnaan baan ku dhashay," buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Anigoo yar markoo carruura," wuxuu yidhi, 1973kii dalkaasi Lubnaan musiibooyin baa ka dhacay, dagaalla sokeeye, xasuuq, waxaasoo dhan baa ka dhacay. Dagaaladaas markay dhaceen marka, wuxuu yidhi, xaafadii anigu waanu deganayn yaa maalin maalmaha ka mid waxaa ka dhacay, buu yidhi, dagaal lagu hoobtay, kadibna xasuuq, dadkeennii oo dhan waa la laayay markii intoodii badnaa. Anigii aabbahay baa kasoo badbaadnay. Anigii aabbahay markaan soo badbaadnay, waanu kasoo cararnay, buu yidhi, Lubnaano, waxaanu galnay, buu yidhi, Jarmalkaanu galnay. Ugu dambeyn sidaanu dalba dal uga sii gudbaynay. Jarmalka markaanu galnay, wuxuu yidhi, muddo yar joognay, aabbahay iyo nin kaloo Ciraaqiya isku dhacay buu. Aabbahay iyo Ciraaqiga markay isku dhaceen marka way isdileen buu yidhi. Aabbahay kabo baa lagaga siiyey, toori baa lagu dilay. Aabbahay markuu dhintay, anigoo cunug yara yaan agoon noqday, derbi jiif baan iska noqday, buu yidhi. Jarmalka waan kasii tegey, waxaan tegey Talyaaniga. Anigoo Talyaaniga joogo, cunug yaroo derbi jiif oo noloshoo dhan ay ugu cakiran tahay oo dee tabxaan oo ilkaha ku socda, yaa maalin maalmaha ka mid waxaa ii yimid, buu yidhi, qolo ka shaqaysa meel lagu xanaaneeyo agoonta. Qoladiibaa derbigaan jiifay ga soo kaxeeyey, buu yidhi. Waxay geeyeen meeshii dee xeradii agoonta lagu korinayay ii geeyeen. Xeradii, wuxuu yidhi, markaa muddo ku jiray oo xoogaa soo weynaaday oo dhowr iyo toban jir soo gaaray, yaa maalin maalmaha ka mid waxaana soo booqatay haweeney samafala ah. Dad baa jiro meelahan agoonta lagu hayo waxa ku tabaruca oo yacni deeqbixiyaal oo taageero soo maha. Haweeney baa timid, buu yidhi. Maalin bay noo timi, sidaas ii eegtay, maalin kale timi. Haweeneydii waanu isbaranay, yidhi. Marka wiila hadashay, waanu sheekaysanay. Ugu dambeyn waxay soo bandhigtay, buu yidhi, inay doonaysa inay iga saarto meeshan ah agoonta lagu xanaaneeyo, inay markaa ayadu kaxaysanayso, gurigeeda geynayso. Haweeneyda marka waa haweeney taajirada buu, maalqabeena oo dhulalka iyo hantida iyo guryaha iyo adduunyada ay leedahayba dee aad la ashqaraaraysid. Haweeneydii marka, wuxuu yidhi, meeshii bay iga soo kaxaysay, gurigeeda i geysay, waanu sheekaysanay. Waxay u tiri, buu yidhi, "Waxaan doonayaa inaan isku kaa caddeeyaba, inaan isku kaa caddeeyo waa fahmi kartaa soo maaha, inaan isguursano, ma garanaysaa?" Wuxuu yidhi, 42 sannadood bay iga weyn tahay buu. Ana markaa wiil yaroo dhowr iyo toban jiraan ahay buu. Marka wuxuu yidhi, guur bay iisoo bandhigatay. Wuxuu yidhi, "Hantidan iyo barwaaqadan iyo waxaanoo dhan anigaa iskale, waanu isguursanaynaa, waxaan baad dhinac ka soo gelaysaa." Anna waxaa ku yidhi, buu, "Tafadal," buu, "waxaanu nibcada haddaan dhinac ka gelayo da waa diyaar." Wuxuu yidhi, islaanta waanu isjeclaanay, waanu isguursanay, buu yidhi. Hantidii iyo barwaaqadii iyo wixii baan dhinac ka galay. Magacaygu Ili Ilyas Quuri buu ahaa soomaa, magacaygu waxay ka dhigtay, buu yidhi, Angelo Kuuri bay igu soo qortay. Waxay siisay dhalashada Talyaaniga. Meeshii baynu muddo isku qabnay. Markaan hantidii iyo barwaaqadii iyo wixii muddo ku dhex jiray, islaantan ay waayeel tahay, yaan maalin maalmaha ka mid waxaas baranay, buu yidhi, gabar dhallinyara. Gabadha marka way soo jiidatay, buu yidhi, quruxdeeda iyo waxa iyo waan ka helay, buu yidhi. Kadibna waxaan go'aansaday, yidhi, islaantan intaan isaga tago inaan gabadhaa yar guursado. Maxaa yeelay islaantan waayeelka waxna ma dhalayso, waana qof waayeela, qofaan isla jaan qaadi karna maaha, hantida daraaddeed baan kula noolahay. Islaantii baan marka la wadaagay, buu yidhi, umuurtii. Waxaan ku yidhi, waxaan doonayaa inaan kala tagno, haddii anuu noloshayda inaan xor u noqdo, inaad fasaxday. Laakiin waxay igu tiri, "Miyaad waalan tahay? Waxaanu hantiya Iyo waxaanoo barwaaqo ah iyo dhulalkan iyo guryahan iyo jagooyinkan. Waxay tiri, waxaanoo dhan ba adigaas kaleba, anigu de waayeel baan ahay soomaa, 70 jir baan ahay. Haddii aan dhinto cid kaloo dhexlaysa ma jirto, waxaanoo dhan adigaas kale, marka ha iga fogaani, ha iga teg. Khalaas, wuxuu yidhi, hanguri baabay galay buu. Hantidan iyo adduunyadan iyo barwaaqadan hadday islaantana dhibataanaaba la wareegaya soomaa, calaa duul isla markiiba si saaniya anaa la wareegay soomaa, diyaar baan yidhi. Islaanta wuxuu yidhi muddo sanawaadoo dambaanu sii wada noolayn buu. Muddo sanawaadoo dambe markaan sii wada noolayn oo anaa dhimashadeeda sugayay, laa jacayl ma jiree, yaa ugu dambeyn wuxuu yidhi islaanta way xanuunsatay, kadibna way dhimatay buu. Islaantii markay xanuunsatay oo dhimatay marka wuxuu yidhi waan bishaaraysanayaa, waxaanu hantiyay nimcadan iyo guryahan iyo beerahan iyo gawaaridan iyo waxaanu dhan ba adigaa la wareegay soo maa, alla ilaahayo ayaad ka war. Laakiin wuxuu yidhi markii ay dhimato 2 maalin kadibba albaabka laisoo garaacay buu. Albaabka markii laisoo garaacay waxaa socday buu yidhi qareenkeedii iyo qof dowladda ka socda oo loogu talagalay in dhaxalka iyo waxa uu qaybiyo. Waxay ugu yidhaahdeen buu yidhi, waxaan doonaynaa islaantii dhaxalkeedana qaybino. Islaantii warqadan aanu gacanta ku wadno ayay ku dardaarantay, waxay tidhi haddii aan dhinto hantidayda sidaa iyo sidaa ha laga yeelo. Ninkana qareenkeedii asagii la dardaarantay. Warqadda marka maxaa ku qoran? Gurigan aanu deganahay hala siiyo meesha agoonta lagu xanaaniyo kow. Booska halkaa ku yaala ama jagada halkaa ku taala hala siiyo hay-ad khayriya ama samafal hala siiyo. Dukaanka qolo kale hala siiyo, kuwo kale halkaa hala siiyo, gaariga qolo kale ha loogu deeqo. Wixiioo dhanba warqadda waaba dardaaran buu. Warqaddii markii la dhameeyo hantideedii oo dhanba midba meel lagu sheegay oo midba qolo lagu wareejiyey, yaa dardaarankii ugu dambeeyey maxay ku tiri? Midkan xunee meesha ku jira lagu magacaabo Angelo Kuuri, asagoo tabcaana oo derbi jiif ayaan soo kaxeeyey, noloshii baan u hagaajiyey, qof biniaadana baan ka dhigay. Waxaan idinka codsanayaa bannaanka inaad u cayrisaan oo guriga ka cayrisaan oo derbi jiifkii aad ku xelisaan. Weliba waxay tiri qof xunoo xaqiir oo bahdilan weeye, waxaa samaysaan ihaana u geysta markaad guriga ka saaraysaan, si naxariis laha uga saarin. Ninkii waxaa lagu bilaabay feer iyo raati iyo laad iyo leg, isagoo qadaanqadaha banaanka loo tuuro. War maxaa dhacay, maxaa ii dilaysa? Dardaaran weeye baa libaraada xabiibi, waa dardaaran, banaanka bax. Banaankaa la ii tuuray sidii la ii dilay oo la ii garaacay, qareenkii iyo ninkii kale ay garaacay banaanka ii tuureen. Khalaas, banaanka markii la ii soo tuuray derbi jiifkii baan dee ku noqday, bilaa wax kale ma garanay, derbi jiif baan iska noqday, meelahaasaan wareegaa, xirfad male, nolol male, wax kaloo aan qabta male. Derbi jiifka markaa muddo ahaa yaa waxaas baran u yidhi koox Mexican ah oo maafiyaan ah, yacni kasoo jeeda dalka Mexico oo maafiyaan ah. Maafiyaankaas baran u yidhi, maafiyaanka marka waxay sameeyaan buu yidhi baasaboorada been abuurka iyo dhalashooyinka iyo ID kaarada iyo waxaasay sameeyaan. Xirfadaasan waxaan u bartay buu si waali ah. Kooxdii baan muddo ku dhex noolaa. Kadib waxaan kusoo noqday buu dalkaygii hooyo ee Lubnaan baan kusoo noqday. Lubnaan waxaan ku noolaa buu yidhi muddo 8 sannadood ah, anoo baasaboorro been abuur iyo balaayo waxaa samaynaya. Kadib waxaan tegey Masar baan tegey, muddaan ku noolaa. Wadamo kaleaan tegey sidoo kale, muddo dheer baan ku noolaa. Dalal badan oo adduunka lacagta soo mariyey. Intaas marka wuxuu yidhi waa nolosheydii buu yidhi. Dalalka adduunka oo dhan midaan kusoo noolayn ma jiro, meel kastaan galay, meel kastaan ka dhacay, dee sidaasaan u noolaa, baasaboorradii been abuurka ahaa iyo isdabamaris iyo derbi jiifnayo waxaasaan ku noolaa buu intaasoo dhan. Intaa kadib marka wuxuu yidhi hadda waxaan idiin qiranayaa dembiyo la yaab leh oo intii aan noolaa aan geystay. Dembiyadan waxaa ka mid ahaa buu yidhi 1990-meeyadii waxaan ahaa buu yidhi ninkii loogu magac daray dilaaga badaha ama waxshul bixaar ama lagu magacaabayey Safaaxul Bixaar ee ka soo caanbaxay dalka Marocco. Dalka Marocco ayaa sanadihii 1990-meeyadii waxaa ka soo baxay nin saxaafaddu ay u bixisay Safaaxul Bixaar ama dilaagii badaha. Qof ayuu dilayaa, meydkiisa ayaa xeebta laga soo helaya. Qof kale ayuu dilayaa, meydkiisa oo lafalafa noqday ayaa xeebta laga soo helaya. Wuxuu yidhi marka xilligaas wuxuu yidhi in ka badan sideed gabdhood baan dilay buu yidhi. Doon yar baan lahaa buu yidhi oo been abuur oo baasaboorro iyo magacyo been abuur aan ku samaystay oo ku kiraystay doontaas. Wuxuu yidhi marka gabadh baan la soo sheekaysanaya, meeshay dhacdooyinkana ka dhacayaan waa magaalada Danja. Marka wuxuu yidhi gabadh baan la sheekaysanaya, waa isbaranaynaa, kalsooni iyo xiriir iyo waxbaan ku abuuraya. Kadibna wuxuu yidhi habeen baan soo kaxaynaya, waxaan leeyahay doonta ii raac, doontaasaan waqti kusoo qaadanaynaa, kayd iyo badda waxaan kasoo helay iyo dheeman iyo waxbaa ii yaala, hadiyad baan kusoo siinay. Gabadha doontaan geenayaa buu. Doonta markaan sidaa usoo saaro yaan wuxuu yidhi mar qura intaan kusoo bodo baan ceejinayaa buu, cunaha ku dhegayaa buu. Markaan cunaha ku dhegayo dhimato waan ku xadgudbayaa buu yidhi, waa yacni waxaan u geysanayaa kufsi iyo xadgudub jinsiga. Kadibna wuxuu yidhi meydkeeda intaan dhagax iyo biro culus ku xiro, dharkoo dhan ka saaro, yaan badda ku tuurayaa buu. Qof meydkii marka dhagaxaan waaweyn iyo wax culus haddii lagu xiro badda lagu tuuro, yacni salku tegaya badda gunteeda.
Ayuu tegey. Wuxuu yidhi marka waxaan ugu talagalay buu yidhi gabadhaas meydkeedu mudduu badda ku jirayaa, kalluunkii waxaasaa dhammaysanaya, kalluunka hilibkeeda cunaya. Kalluunka markuu hilibkeeda dhammaysto, lafaha soo haraya sooma lafaha bannaanka usoo bixinaya, waan jejebinaya, baddaan kusii tuuraya. Marka wuxuu yidhi in ka badan sideed gabdhood baa sidaa ku sameeyey arxandarradiisa. Yacni qofku intuu badda ku tuuro, kalluunkii baa ka noolaanaya, kalluunkuba ka waraabinayaaba hilbaheeda. Wuxuu yidhi sideed gabdhood in ka badana sidaa ku dilayoo ciidina imay ogaanin buu yidhi. Marocco booliiskeeda, cir iyo dhul, dembibaarayaasha, wax kasta, magaalo kasta si waaliyaha looga raadinayay magaalooyinka. Laakiin wuxuu yidhi ciidina igumay baraarugin buu yidhi, ciidina xataa hal maalin igama shakin buu yidhi waxaan samaynayay oo falal arxan darra ah. Sidoo kale waxaan ahaa buu sideetameyadii qof ama nin dilaa ah oo Mucamar Alkhadaafi uu ku deeqay $300,000. Khadaafi baa wuxuu yidhi macluumaad ku saabsan dilaagaas qofkii soo sheegay buu yidhi $300,000 baan siinaya. Sababtu maxay ahayd marka? Wuxuu yidhi Talyaaniga anigoo jooga yaa waxaan afduubtay buu yidhi saddex gabdhood oo Liibiyaan ah, kasoo jeeda Liibiya. Wuxuu yidhi waan sasabay buu yidhi, gurigaygii baan geeyey, cabitaan iyo waxbaan ugu dardaray, kadibna doonteydii baan saaray, waan dilay buu yidhi. Dhammaantood intaan dilay oo ku xadgudbay yaan badda ku daray buu yidhi, oo kalluunkaan siiyey buu hilbahooda. Kadib marka Khadaafi baa ogaaday buu yidhi umuurtii. Khadaafina qoyskiisa hoose ahayn gabdhahaasi. Wuxuu yidhi dilaagaas ciddii soo sheegtay buu yidhi $300,000 baan siinay. Khadaafi sidoo kale Talyaaniga wuxuu soo diray duumo. Dabcan xilligaa 1980-yadii waa intaana xiriirkooda xumaanin Liibiya iyo Talyaaniga. Marka doomuu soo diray, meel cid iyo dhul meel kastaa laga raadiyo yidhi, wax iga shakiyey, wax i arkay iyo wax i tuhmay toona ma arkin. Sidoo kale wuxuu yidhi Khadaafi maalmo kadib markaan ogaaday inuu $300,000 madaxayga duldhigay, wuxuu yidhi maalmo kadib waxaan afduubtay sidoo kale laba gabdhood oo kale Liibiyaan ah, anigoo Khadaafi dee indhihiisa wax ku tusaya. Labadii gabdhood sidoo kale aan ku sameeyey, baddaan geeyey, waa afduubtay, waan dilay, kadibna yacni hilbahooda baddaan ku daray, kalluunka ka noolaaday, lafahoodiina waan jajabiyey. Intaa kadib marka wuxuu yidhi Talyaaniga waan ka soo baxay, waxaan imid buu yidhi Suudaan baan imid. Suudaan markaan imid marka waxaan la baxay buu yidhi Michael baan la baxay buu yidhi. Suudaan baan iska joogay, xeebtaan iska joogay. Suudaan markaan imanayna marka waxaad ila socotay buu gabar Talyaani oo xaaskayga ahay. Gabadhii marka wuxuu yidhi Suudaaniyiinta waxaan ugu sheekeeyey inay noqotay oo Talyaaniga ku noqotay, laakiin Talyaaniga kumay noqon buu. Wuxuu yidhi qoftan qof waayeelay bay ahayd, ana isbeddel baan doonaya, dalal cusub iyo adduunyo kale inaan ku noolaadaan rabay, magacayga inaan bedelo si aan khiyaanooyin u sameeyo. Marka wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid sidaan u garaacay u garaacay waan jijibiyey yidhi, kadibna baddaan ku tuuray, kalluunkii baa ka noolaaday, dariiqadaasay martay buu. Intaan Suudaan joogay baan dilay buu gabadha xaaskayga ahayd. Wuxuu yidhi muddaan iska sii joogay iska sii joogayoo ugu dambeyn 2010-kii wuxuu yidhi waxaan isbaranay buu yidhi gabadhii ahayd Safiya. Safiya markaan isbaranay wuxuu yidhi markaa waxaa loo malaynayaa ilaa hadda loo haystaa inay lacag igala baxsatay, laakiin wuxuu yidhi Safiya dariiqaasay martay, dariiqa gabdhaha ka horreeyay marayeen yay martay buu. Sidee u martay markaa? Wuxuu yidhi Safiya, wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid waxaan arkay buu yidhi gabadh iska dee waxbarasho ku jirta oo nolosha iyo biilka iyo waxii oo dhan ba iyadoo bixinayso, anna dee gurigaan iska joogo. Kadibna wuxuu yidhi waan fikiray, wuxuu yidhi tan soo maaha, tan dee waxaa la soo gaaray markaad ka takhalusi lahayd. Waxaan leeyahay buu yidhi xanuun ama balwad igu soo degta oo mararka qaar qofka saan uu joogo, kadibna waxaa igu soo dhacaysa khalaas markii aad dili lahayd baa la jooga. Gabadh baan kaxaynaya, xeebtaanu tegaynaa ama doontaanu fuulaynaa, sidaan u sheekaysanana u sheekaysanana, kadibna waaba laygu soo degayaa buu yidhi. Kadib waan ceejinayaa, cunaha ku dhegayaa, waan kufsanayaa, kadibna baddaan ku tuuraya oo kalluunkaan usii daynaya isuu uga noolaado. Safiya marka wuxuu yidhi maalin maalmaha kamid anagoo gurigeennii joogno markaa iskuulkii ay ka soo noqotay yaa waxaan ku idhi buu waxaan doonayaa intaad i raacdid gurigeyga yaraa qaraabka iyo stoorka xaggaas inaad ii raacdid. Waxay tiri waa diyaar bay tiri. Waan soo baxnay, gurigii baan nimid, qol ka mid a markaan sidaa usii gelaynayba bir culusaan madaxa kaga bilaabay, intaan gaaday yacni usoo gambaday birtii baan madaxa kala dhacay, way miri daboolantay. Waxaan ku riday buu yidhi talaajad gaarigii saarnay, talaajadii baan ku qaaday, doontii baan saaray, kadibna baddaan ku tuuray meydkeedii. Subaxdii xigta laakiin maxaa sameeyey buu, waan qayliyey, gabadhii Safiya ahayd maaragteen lacag bay gala baxsatay, aniga ooyayaan streetka kusoo baxsaday buu, gabadhaasna halkaasay martay buu. Hadda waxaan doonayaa buu marka inaan idiin sheego qofkii meydka ahaa ee doontaad ka dhaxasheen reer Suudaanow, qofkaasaan rabaa inaan idiin sheegay buu. Qoftaas waxay ahayd buu yidhi nin kalluumaysta ah oo reer Suudaan oo reer Boorta Suudaan ah, xaaskiisii baa ahayd buu. Xaaska marka wuxuu yidhi waanu sheekaysanay maalin maalmaha ka mid waxaan u sheegay inaan doonay inaan doontiida isku raacno, alaaba qaali iyo hadiyada waxaana soo siinay. Qudheeduna yacni qof quman may ahayn, haddii bay raacayso iyadoo la qabo nin kale ay raacayso. Doontii baan fuulnay. Doontii markaan fuulnay marka wuxuu yidhi waan ku xadgudbay, yacni dariiqadiida marsiiyey buu yidhi, cunaha ku dhegay, baddaan ku tuuray buu.
Cunaha markii aan ku dhego badda ku tuuray, marka wuxuu yidhi doontii baan ku qaadayaa buu yidhi, baddaan ku tuuraya, xarig baa igu xiran buu yidhi. Marka qofka dhagax baan meydkiisa ku xiraya, baddaan kula tuuraya, xarig baa doonta kula xiran. Marka yacni si aan u xaqiijiyo qofka kalluunku inuu ka noolaaday, kalluunku dhammaystay. Kadib wuxuu yidhi lafiisaan bannaanka usoo saaraya, lafiisa markaan soo saaray waan jijibinaya, baddan haddana kusii tuuraya gabadhaas. Marka wuxuu yidhi saacado yar markii aan badda intaan geeyey meydkeedu ku jiray, yaa wuxuu yidhi waxaa meesha ka abuurmay, yidhi buuq baa ka abuurmay buu. Buuqaas marka wuxuu yidhi dambi baarayaali waxbaa tegey, waa igu soo yaacdeen buu yidhi. Kadibna meydkeedii doontaan ku soo celiyey, anigoo isle maalinta labaad kalluunku ha dhammaysto, ilaa kalluunku muu wada cunana, wax yar buu ka cunay. Yaa wuxuu yidhi umuurtii way kashafantay yidhi, dambi baarayaal iyo doomihii in la baaray waxbaa yimid. Kadibna waan safray, waan isaga tegey. Wuxuu yidhi markaa gabdhahan sidaa u dilay buu yidhi, Morocco iyo waddamada kale iyo Talyaani markii laisku wada daro 27 gabdhood bay ka badan yihiin. 27da gabdhood marka dhammaantood waxaanu dilay halkaa qaab buu. Laakiin wuxuu yidhi hal gabar oo uu qabay nin taajir oo Switzerland ka soo jeeda yaa waxaa jirtay buu yidhi qaabka qaab ka duwan baa loo dilay buu. Gabadha wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid aan kaxeeyey, waxaan geeyey xeebta, doontaan fuulnay, yacni sheekooyinkii iyo qaabkii aan meesha ku geyn jiray baan ku geeyey buu yidhi. Doontii markaan fuulnay marka wuxuu yidhi waxaan ku yidhi buu yacni sheeke intaan qabtay cabaar markaan sheekaysanayna baan kusoo booday buu. Cunahan ku dhegay. Kadibna wuxuu yidhi anigoo raba inaan dilo oo iyaduna ay miir daboolantay baan doonaya badda inaan ku tuuro, yaa wuxuu yidhi umuuro kale iyo waxbaa dhacay oo doontii iyo qof kale ay la soo istaagay oo doontii iga yeeray oo bannaankaan usoo baxay buu. Marka anigoo isle caawa kale ka takhaluso xilligaan uu galab yahay, yaa wuxuu yidhi habeenkii markaan soo noqdo doontii imid, yaa waxaan arkay gabadhii oo inta meesha loogu tegey oo midi lagu dilay oo lagu xadgudbay meyda meesha taala. Marka wuxuu yidhi gabadhaas qaabkii anigu waxu dili jiray qaab ka duwan baa loo dilay. Booliis baa iga shakiyo meesha yimid buu yidhi, baaritaan baa lagu sameeyey. Kadibna waxaa ku yidhi waxba kuma ogi, shaqana kuma lihi, qof kalaa gabadhan meesha soo saartay ku dilay. Wuxuu yidhi beri baa noqday. Baaritaan markii lagu sameeyey Talyaaniga markii waxaa la ogaaday inaana kiiskaa shaqaba ku lahayn. Angelo Kuri marka wuxuu yidhi dhacdooyinkaasoo dhan iyo gabdhahaasoo dhan baa aniga sidaa u dilay buu, laakiin aniga waxay dishay buu yidhi oo shirqooshay oo falkan ii geysatay oo ismiidaamintan iyo inaa isdilay ugu kaliftay waa Ashley buu. Ashley wuxuu yidhi waa halka gabar aan si dhaba u jeclaaday, waa gabadhii Turkiga ahayd ee kasoo jeeday asal ahaan dalkaasi Jarmalka. Ashley marka wuxuu yidhi markaanu habeenkii isguursanay ee romantiga jilayna ee nolosha farxadda la haysanay ee ugu dambeyn aan damcay doonta intaan fuulno, doontaan fuulnay kor aanu tagnay, yaa waxaa mar qura dig igu soo tiray buu yidhi, yacni xaraaradii bay qabatay, balwadeydii yaa igu soo degtay buu. Ilaa gabdhaha doonta buu geyn jiray, kadibna cunuhu ku dhegi jiray, wuu dili jiray. Ashley marka sidaasaan u soogay waxaan go'aansaday kawina kaga siiyo. Laakiin wuxuu yidhi markaan sidaa u soo fiiriyey waaba ka baqay buu, Ilaahay amarkii ayadii baama nafteeda uga baqay buu. Ma jacaylkiibaa ma lafiis uga baqay? Wuxuu yidhi markaad kusoo boodo cunaha qabataan bay ku dishaa. Gabadhi waan ka baqay. Kadib waxaan ka codsaday bay doonta intay isaga degto inaad iga dhaqaajiso. Xogaa weyla murantay, kadibna faraantigana si naga deg imaanka halka doontii baan kasoo dejiyey. Marka wuxuu yidhi dee nasiib wanaageeda inay iga badbaado aniguna aan isdilo Ashley baa ka dambaysay buu. Ayada nasiib wanaag bay u tahay, anna nasiib darro. Warqadan marka waxaan u qoray buu inaan qirto dhacdooyinka iyo waxaasoo dhan waan geystay. Gabadhii Ashley ahayd markay xogtii ogaatay waxay tiri alxamdulilaahi bay tiri, Ilaahay baa iga soo badbaadiyey qaatilka gacantiisa. Ninkii marka xogahaasoo dhan buu qortay, macluumaadka iyo waxaasoo dhan buu warqadii ku caddeeyay, afar page oo warqadii macluumaadka markuu qirtay. Marka warbaahinta dalkaasi Turkiga faafisay xogtii, ilaa Suudaan baa laga ogaaday macluumaadkii oo dhan internetka. Waa 2018kii dabcan, macluumaadku si degdeg u baahayaan. Kadib marka safaaradda dalkaasi Lubnaan baa lala soo xiriiray, meydkii baa lasoo qaaday, Lubnaan baa la keenay. Waxaa la baafiyey marka meydkii, waxaa la baafinaya dabcan ninkii ahaa Angelo Kuri ama Axmed ama Michael ama Ili Elias Kuri. Dadkiisi baa la raadiy, waa la garan waaya. Marka wax faamilkiisii waa la waayay. Kadibna Lubnaan baa lasaga aasay ugu dambeeyo. Ninkan marka waxaa loo bixiyay, asagu wuxuu yidhi wuxuu isku sheegay inuu geesi yahay, nin badda oo dhacdooyin badan oo qawaariqul caadaa sameeyey. Laakiin dhinaca kale waxaa loo bixiyey Safaaxul Bixaar, dilaagii badaha ama dhigyacabkii badaha ama ninkii ahbalkaaya dadka iska leynay ee Suudaan magaca kale ku jooga ee malaha Suudaan markuu joogo nin maskiin oo iska caynkaas oo iska dalxiisa Talyaani oo retire ku jira oo iska caynkaas iska dhigay. Laakiin ugu dambeyn xogtaasaa la ogaaday. Gabadhii maskiinta ee Safiya ahaydna $18,000 bay kala baxsatay oo caynka been bay ahayd, kawba kaga siiyey. Gabar kale wuu dilay, waxaasoo dhan uu dilay. Marka wuxuu yidhi 28 27 gabdhood bay isku noqonayaa buu. Maalmihii markaa aan u ducayna gabadhii maskiinta ahayd ee ahayd Safiya, xaaraamigaasna Ilaahay baa dabcan kaga aargudi doona dadkii uu dilay oo aakhira dabcan war haystaa. Haddaba dhacdadan waxaan ka baranaynaa marka ninkan dhacdadiisa ama xogihiisa iyo taariikhdiisa siduu ku sheegayba, yacni agoonnimo iyo silacni kusoo koray wey.
Dadka isbeddelka ama khawaariqul caadada sameeya dhinaca wanaagsan iyo dhinaca xun intaba waa dad nolol adag kusoo koray, dad wax wanaagsan ka tegey oo yacni hal abuur iyo guul iyo waxa markii dambe dee ku baashadayna waa dad dhibaato soo maray. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam baa ka mid ahaa, agoonnimo iyo nolol adag buu kusoo koray, kadibna de wuxuu noqday ashraful khalqi, dadkii adduunka Ilaahay abuuray qofkii ugu sharafta badnaa buu noqday. Dadkan wada dhigay cabka ee balaayada geysanaya ama ciyaal weerada ama xaraamiyiintiihina waa dad ayaguna dhibaato kusoo koray oo rafaad soo maray, sida uu ka mid yahayba Angelo Curi ama Axmed. Ama Axmed waa markuu muslimiin, laakiin muslimadii markii dambe uu kasoo guurayo waa kaa haddana dadka dambe isku dayay inuu dilo. Haddaba saaxiib yaal, haddii aanu halkan isla soo gaarnay, muuqaalka like-ta ku jida, channelka kusoo biiro, subscribe saarta. Waanad iga raalli ahaanaysan saaxiib yaal, codkayga waan dareemaya inaanu fadhin, xabeeb waaliyaha igu jirta, marka waad iga raalli ahaanaysaan. Muuqaalka waajibkiina ka guta saaxiibayaal, like-ta, subscribe-ta, share-ta isugu dara, meel fog gaarsiiya, commentigeena quruxda badana soo dhiibta. Intaynu qiso caynkan oo kale saaxiibayaal dib ugu kulmi doono, waa jimca lagu jiraa dabcan, saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam aynu ku dadaalno, cibaadada aynu ku dadaalno, waqti salaad haddii aad tahay joogto salaada iska soo saar. Intaynu muuqaal caynkan ama ka xiisa badan dib ugu kulmi doono ama marka kale isku soo fadhiisan doono, sidaa iyo nabadgelyo, bashbash iyo baraare iyo bilkhayr iyo badqab ku noolaada abadan aabidiina, aakhirana jannatu firdowsa naciim ayaa inoo balana insha Allahu tacaala.